Barnaamijkii Axmed Ismaaciil waxaan inoogu joojiyey meel. Aad baan ku salaamaya aad intiina hadhow way kasii ambaqaadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya bal waxaynu u gelaynaa dabadeed xaaladaha afarta koone ilaa hilib ceedhin ilaa caalamka ilaa ninkii dhaybarka xidhnaa, ninkii dhaybarka Maraykanka ee dhaybarka xidhnaa oo Eeraan biyogelin la daba taagan tahay. Eeraan baa biyogelin la daba taagan. Ya soo dhowaada, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ya horta nimanyo waxaan idiin sheegayaa oo wacyigelinteennuna ay ku saabsan yihiin waxyaalo badan oo beena oo ay kula wareegaan aaladaha, iyagana inaynu iska soo afjarro. Ya labada beelood ee walaala ah, war ninbaa walaalkii madaafiic la dhaca, ninbaa walaalkii madaafiic la dhaca. Aqoon xumada Soomaaliyeed oo noocaa wey. Ya laba cadow weeye oo munaafiqad isku dilaya. Shiqaaqadu shiqaaqa ma jirto, waa munaafaqad. Waynaynu soo afjarraa. Waxaa waynoo daliilinaya, waynoo daliilinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan, Geerisa meesha la yidhaahdo ee nimanka Hargeysa jooga Isaaq ay ka wadaan munaafaqadda iyo dagaalka sokeeye ee nabad aan jirin lagu wareegaalaysanayo, waddadeediina aan lahayn, oo ninkii Isaaq ugu nacasaysna mara sii socdo mara soo socdo. Markuu sii socdana waa dagaal, markuu soo socdana waa dagaal. Waddadeediina waa la yska indhatiraya. Xerada ciidankay taandhooyin ka dhisteen, ay leeyihiin waa nabad iyo wax. Odayaal gaajoonaya oo Ciisiya Samaroon oo cid allaale ciday matalaanaana jirin iyo u soo urursadeen. Aad arkaysay kitaabada lagu dhaarinayo waa reer wada reer Hargeysa. Ugaas Samaroona maydaan arkayn, salaadiin Samaroona maydaan arkayn. Maxaa meeshaa ku arkaysay? Inay mashruuc tahay oo aanay nabad ahayn weeye. Waxa kaloo unoo loo socdaana wax kale maaha, in Ciise la baabi'iyo xeerarkiisan iyo wixiisanoo cuqaal iyo salaadiin ay iyagu leeyihiin ay samaystaan, sida ninka Xamar ay ku samaysteen ninka layahayna Xagaayoo kale. Gandayaasha iyo ugaaskoodii na waa ka xanaaqeen arrintaa. Waxaad arkayseen magaalada in la gubayey oo magaalooyin kalena dagaalla ka dhaceen oo dhimasho iyo dhaawacba ay leeyihiin, oo ambalaastii Jabuuti ay ka qaadaysay dhaawaca oo ay qabsadeen Lowya Caddana jamaadii Ciise, oo ay isu furteen Jabuuti iyo degaankooda, Etoobiya iyo degaankooda. Dagaalkanina waa mid aan baaqanayn, waana lama huraan, mid cidhibtiraana dhici doona haddii Isaaq sidaa waxa uu wada joojin waayo oo kala dhex bixi waayo. Waayo Samaroon iyo Ciise iyagaa wada dega Soomaaliya. Iyaga markay labada qof ka soo go'do ayagaa heshiinaya. Odayaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, ugaasiyay labaduba leeyihiin, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaynu inagu kala dhex jiraa waa munaafaqad, si aynu masaariif uga dhiganno oo ay innaga labadooda dhexdooda uga faa'iidaystaan. Si wanaagsan i dhegaysta. Inkaartii bari ka socotay yaa galbeed soo guurtay. Waayahay, bal ninkan haddaba meesha jooga ee ninkan soo dirtay ugu nacasaysan Isaaq, Wixii aan ka hadlayey ayuu ka hadlayaa oo leeyahay cuqaal aanu leenahay baanu samaysanaynaa. Marka Ilaahay xaqa wado, dee Ilaahay cid celinaysaa ma jira. Ilaahay baa wada, xaqii baa afka ka dillaacay, afkiisuu ka leeyahay. Kuwaa aanu imika samaynay yaanu la shaqaynaynaa buuri. Gandaanaan la shaqaynayn, ugaas baanaan la shaqaynayn. Iyaguna waxay taagan leeyihiin war aab baanu leenahay. Bal Ciise kooda yar ilaa kooda ugu weyn, waayo ninkaasi reer maaha uu ka dhexeeya. Waxa lagu leeyahay marka ugaaska Ciise la doorto, reerka uu ka dhashay baa magta la siiyaa. Ninkaas wuxuu u dhexeeyaa Ciise, nina caara ma dheera. Ugaaskii Samaroon meeyi iyo beel waliba markaa iyagu waa kuwan baabi'iyey Samaroone, way baabi'iyeene oo salaadiin ciidda ka badan bay leeyihiin. Miyaad aragteen? Waa yahay yaa nabadda ay ka go'daa markaa? Nabadani yay ka go'aysaa dadkii ay ka go'i lahayd. Marka la baarmaro ee niman gaajoon oo reer miyiga lasoo urursado, nabad ma kuu xidhaya? Way ka sii daraysaa, waayo dad baad doonaysaa. Waa aniga oo intan gurigaaga soo galo, ninka Cabdilaahi ee dhegaysanaya, intan gurigiisa galo, reerkiisa iyo ciyaalkiisa maamulo, miyaanu xabad halkaa igaga dhufanay? Durba waxay bilaan gabadhi baa la aftuubay, dad baa la aftuubay. Maxaan lahaa? War Isaaqow, degaankaa shaqa kuma liidine, dadkaas kaga soo baxa. Xabadi haddaa ka baxdaan, xabadi qushka odhan mayso. Ciisiya Samaroona iyagoo dhabanada iska dhunkanaya darkasta, waayo in iyaga tanay ugu jirtaa masaariiftu. Halkaa markay marayso, ninkii Colombiyana halkan fadhiyo ee Jabuuti joog uu halkan fadhiyo ee waxaan maryaa yarara cascasa reer miyiga moodaysaan, nimankii Baarays iyo meel walba lagu soo tababaray ay yihiin ee laydin ballaafayo. Waanu og yahay, waanu caddaysanayaa dhowaan, waa laysayaa, waa caddaysanayaa. Waxaasina waa maxay? Waa mashruuc la soo qaatay oo la doonayo ummaddaana in la baabiyo. Waxaa meesha Hargeysa joogaana xoolaha ay soo qaateen ee Yuhuud iyo Imaaraad ka soo qaateen kala goostaan, dadkaasina dhigooda laysku qubo. Inta loo socdaa waa intaa. Marka waxaan idiin saarayaa, bal ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa baan idiin saarayaa. Soomaaliya Wixii aan ka hadlayey ayuu ka hadlayaa.
Waterbox is ready to pair.
Anigu maan odhan sheeg, waad ogtihiin, anigu maan odhan sheeg nacasow, anigu maan odhan sheeg nacasowe. Ilaahay baa kashifaya, waa kashif ilaahiye ah, kashif ilaahiye ah weeye. Dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Waa niman Ciisiya Samaroon oo gaajoonaya buu soo urursaday.
Calaamadsantihiin, qaar idla midaa nabadda diiday.
Bal hadda dhegaysta.
Qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya. Sidaa ogaada. Calaamadsantihiin, qaar idla midaa nabadda diiday.
Baladeeg haye, maxaan idin lahaa? Dad ay iyagu leeyihiin oo Hargeysa ka amar qaata oo Samaroon iyo Ciisaaba meesha lagu samaysanaya. Haye, miyaanay ahayn gardarro qaawan oo aan geedna lagu soo gaban iyo ummad Ilaahay abuurtay karaamadeedii aad dhex galayso? Ilaahay baan idinku dhaariyay, adeed mata awoodda iyo xiniinyaha aan Samaroon ugu samaynayo odayaal iyo Ciise xaggaan ka keena? Anigii baan lahayn, anigii baa kala socda. Waayo waxay doonayaa tamniga ay noqdeen inay noqdaan oo aanay kala Samaroon intaa in leeg bow hadhay inay baaba'aan. Wallahi been idiin sheegi maayo, waayo ugaaskooda ma maqlaan. Run baan idiin sheegaya. Inkaartuna halkaasay kaga dhacday Samaroon. Inkaartu waxay kaga dhacday ugaaskooda doodi ina doodi ee aanay maqlayn. Waa yahay, halkaa maxaa inoo yaalla markaa? Taasi waa qodob oo waa waxa ka socda Galbeed dagaalkaasina waa lama huraan weyn. Labadaa reerra waa laysku dhidhinayaa. Barina reer miyigii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa lays eeday. Waxay ku beexaantayna war ma hayo, waa laynoo soo sheegi. Dagaalkaa galbeed waa mashruuc. Dagaalku waa laba: waa mid ulajeeda leh oo dee wax keenaan, hadday tahay ceel laysku dilayo, hadday tahay gabadh layska kursaday, hadday wax ku bilaabma. Dagaala waa mashruucoo waa hawo oo wax allaale wax wada iyo si loo wado. Waa kaa Sandheero wadoo kale, dee nacaskii kii Isaaq ugu nacasaysna ayaa wada oo waad aragtaa, oo waxa weeyaan dagaal mashruuca. Bal niman aan qadayn oo adhigoodii iyo geeloodii iskala joogaa la soo ururiyey, waxaa lagu leeyahay cuqaal baa tihi. Kuwii horena waa ka kac ee reerku lahaa, gunnaanu ku qaadanaa buu yidhi. Bal waa yahay, isaga mudux buu shaqeeya. Ninkan caaqilka ahina waa maguuraan, berri buu isagu iska tegaya. Koronaqliya maamulkiisiiba waa kuwii iska tegey. Taasi horta waa taasoo waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon waxaan aa ku wadaan, haddii ay damiir leeyihiin Ciise iyo Samaroon, waa inaan oo aari oo magaalada Hargeysa qaramuunka ah ee qurun iyo qashaabiir oo dham isugu yimaadeen ay ka tanaasuli waayaan, waxaad u diyaargarowdaan baabi'iinaa u diyaargaroobaysaa. Aan weliba u dhaadhaco, Isaaq wuu ka gardaran yahay beeshan Ciise waxa uu ku wado ee nacaskaa Isaaq ugu nacasaysani, marra guryahooda gubayo, marra niman dibjiraah oo xayraano oo naftu hayso la cuqaal baan idinka dhigayaa, ugaaskoodii iyo gandahoodii iyo xeerarkoodii iyo dastuurkoodiina aad farafaraynaysaan idinka oo ku xumaynaya Ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle waa shaksi Colombiya la yidhahdaa, Ciisena waa Ciise weeye oo nina caara ma dheera. Haddaa gashaan, qaar baan arkaya Hargeysa ka hanjabayoo leh Ciisaanu laynaynaa, Ciisaanu laynaa. Kaadidaa istilaadaan kaaja Ciisaa ku dul taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu kol xofta la baxo, wallaahi inaan Isaaqow aadan arliga joogay aan kuu tiriyo. Jabuutidana ka birikinaasiisaan dhiidhaa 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 ee marka aad googo'daan baasaboorrada laydinka siiyo. Ciisaa degan, gol xof buu idinku xaraynaya, idinku laynaya. Magaalada la yidhaahdo Diri Dhabe ee aad tubantihiin sida maxaabiista, haddaa ka nacnac tidhaahdaan Hargeysa, halkaasa idinku wada biraynaya, waa halkaasa ka taaganti. Afartaya Ciise ee aad baabi'iseen ee aad nasabadiidu iska saarteen dil haddaad doonaysaan, 200,000 baad dilaysaa. Aanadii Ciise adiga u dhintay, aanada nin kale ha u go'o. Marka taan Soomaali ma nihin, iyagoo Canfar islaynaya Ciise idinka Itoobiya iska maro, annagu lafta nagaa baanu waxisunaha. Miyaan shan Isaaqa dawaadda laga birayn, Canfari ka bilayn, adan Ciise u goyn? Ninkani haddaba ma yaqaano dagaal Soomaaliyeed, wuxuu yaqaanaa Canfar iyo Oromo. Xabadna kugu dhufan maayo, golxif buu kugu dilaya. Qaar baan maqlaya lahaa saddex bay qaateenoo intay la tallaabeen bay dawaadda ka bilayneen. Waa sahlan yihiin, weli waa sahlan yihiin. Golxiftiyo ka taagan haddaydaan dhakada ugu tegin. Waxaan idiin sheegayaa, faraha kala bixi weydana waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Dagaalkanina waa lama huraan weeye. Colombiyana wuu wataa wixiisii. Markaynu abtirsanno ee abtirsiimo caadiya soo gallo, Colombiya naga xiga damaasha waa nin Ciise ah oo Samaroona wey. Waa labada istilaya, waa hooyadii iyo aabbihii, isagaa ku leh. Dowladna wuu haystaa, Afrikaankana isagaa fadhiya. Bal xaggaad fadhidaa? Ma Netanyahu baad fuftada ka geli? Taasina waa taa. Waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa dhallinyaradaa yaryar ee lasoo khalday ee bariyay, meeshani waa xeeb. Nin garanaya unbaa garanaya, nin dagaal garanaya unbaa dagaal garanayana. Markii Laascaanood aan uga taag weynay Ayaa ninka Isaaq ugu fiican ee Isaaqna ugu neceb yahay hadday tahay siyaasi, ninka qura Isaaq laga dilaa waa Cabdilqaadir Jirde. Cimriga iyo caqligaba Ilaahay ha u daayo. Nin ka xalaalsan oo siyaasiya ma hayo anigu, laakiinse nalooma ogola. Intaa noo hadha, intaa u hadhay, haddii Ilaahay cimriga ku simo, inuu meel noo fadhiisto Isaaquma ogola, waayo xaq iyo baadilkuu kala saaraya. Ayaa wuxuu yeedhay Koran, isku militarina waa isku ciyaal la weehay, Camuudna waa ka wada baxeen. Abkaal Korano, aa laaska soo ma ahaa, soo qaada inaad er warqad war waxaad ii sheegaysaa sida Dhulbaante ku defeat garaynaysa i tus. Anigu sida laynoo defeat garaynayaan ku tusayaa. Dalbihiisiibuu sidii yidhi, tii ka dhacday baa ka dhacday. De nin history haddaad soo heshaan, nin gurigiisa lagaga adkaaday, aalad dambe anigu ma soo fadhiisanayo, ma soo fadhiisanayo, waa iga xaaraan wey. Hadda dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. Aalad dambe oo aan imanaya ma jirto. Haddaad aragtaan nin gurigiisa lagaga adkaaday, ma jirto. Shan inan hadda waa shan ayaa guutooyin hadday magaaladaa soo galaan intay gubaan bay saacad kuma nagaan karaan, wayaacaya. Muxuu yidhi markaa? You can destroy me but you cannot defeat me. Ma defeat garayn karti, intaad destroy garaysaad cararaysa, laakiinse no defeat. Shantaa inan baa kaa saaraya magaalada. Afarta koone aad joogtaanba Ciisaa degan, xero kasta. Midda kale, khibrado dagaal Etoobiyaan, dagaal noocyo aynaan garanayn buu Ciise yaqaanaa, oo dee ilaa iyo maalintuu dhashay ilaa iyo intuu hana qaaday ayuu Canfar iyo Orom eryanay oo nafiba kuma oogna. Markaa qaar dhurtu qoyan tahay oo xabkii hooyadii weli dhegta kaga maran yahay yaa la hor keenaya. Ninkaa baasha gol sidaasa saa hadduu yidhaahdo, labaad kala noqonaysaa gebigaagaba. Marka waxaan idin leeyahay, waa eedaysaan Ciise, si xunna waa u eedaysaan. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imaran xoolana isiina, xaasha nin liminkaa xiseeyo xumihii waayaa. Siyaad baa gidaar nagu tiiriyey markaa lahaydee, kii kaaga ridayuu ahaa, gidaar bay nagu tiiriyaan Ciise. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Qaasim ee gabi jiray, gabay dheer oo khatar ah uu lahaa. Ya Binu Axmed baad ku baabiisay reerka, laakiinse Binu Axmed dambay maqlayaan ma jiree, Binu Axmed bay kufsanayaan. Anuu run baan idiin sheegaya saaka. Murux iyo maamulkiisow farahaad kala bixi weyday Ciise. Markuu shantaa ku saaro ee Hargeysaa ku wada hadashaan, waxba aniga iga siin, waayo anigu gardarrada ma aqaan, dulmiga ma naqaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedo rasuulullah. Waa laga gardaraya waana lagu jabaya. Aan arkay wax iska soo duubay, waxaan maraynaa u dhownahay bangi gariyaad oo aan kuguna saamayn. Yaa inankaa boodhka xirribaha maarta way caddaadeen meeshan oo dhan, timihiisa buska haddii la hurgufo uur imikaba may raqlayni. Haddaad Ilaahay garanaysaan, uga baxa dadka meeshooda, uga baxa. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin soomay, Ciise iyo Samaroon furaa kala baxa oo baldayaga Soomaaliya Cabdirasaaq iyo abti. Dad haddii laydin soomo oo laydin salaaday, guri dib isugu noqda oo idinku isa soo eega oo isa soo saxa. Taa horta halkaasaan Ciise iyo dhibaatada lagu wado halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa beeshii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Murux wuu baxay oo Kiiniyuu carayo, e fiisaha lacagtoodiiba isagiiyo kii masaajidka wax la galay soo kala goosanaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. EVC Hargeysa ka qaylinaysay waa tii inantu qarxisay Abudabay joogtay ee tiri Hargeysa ayaa annaga nalagu garaacaya diyaaradayada, waa inaad goosataa. Waa la baxayaa Kenya yaa lagu soo kala goosanaya e-visa. Wuu ka sii baxayaayo, meeluu qabanayo anu ma garanayo. Intaanu bixin ayaa wuxuu u yeedhay beeshii Habar Awal, Habar Awal oo boolbool kala goday iyaduna. Wuxuu yidhi: "Habar Awaley, reerkii la odhan jiray Ciidagalaan isku Garxajiska ahayn, dowladdii Cabdiraxmaan Tuura dawayna kaa yare Liibaan ee ay sida ee Ilaahay ka sokow sameeyey ayaa Ciidagale laga urinayaa ee ay sidaa u galeen ee ay qabyaaladeeyeen." Ayaa wuxuu yidhi: "Ila shaqeeyo, Koranna isu kaayo keena, aniga iyo Koran." Koranna waaba tow ka faa'iidaysto, ciyaal iyo dumarkiisii buu wataa, isu kaayo keena. Habar Awal markaa waxay tahay: "Waryaa, inooma dhexayne niyow, dee anugu waxaad ka hadlaysa garan mayno." Hadda dhegaysta, Habar Walba markuu maqlay Habar Jeclaa shir u baxaysa, Ciidagale buu yidhi, waa nimankii Cabdiraxmaan Tuur oodaha u rogay. Ilaahay buu beenu sheegay. Cabdiraxmaan Tuur naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiya isagiyo wixii ummadda Nebi Maxamed ebe nin ka caqli badnaayo saaqi ma jirini. Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa cidbaa u tuuray. Weliba hasii xumaato Habar Jecle. Waa mujrimkan, waa Islamaan Yuhuud, waa Korandhaqle, waa qaar xumbeeyey, waa qaar dhaybar u xidhan yahay imika, waa qaar bararlaysa nimanka cuna. Nimankaasay ahayn. Waa Ciidagale, waa u dagaalamayba oo noloshiisiibuu laba jeer Garxajis u halaagay. Iminkana iyaga kursiga saaray ninkan oo waad arkaysiin. Bal ninka Habar Yoonis ee aaladaha ka hadlayay waa kii wada Ciidagalay ahay. Abaalka haddaba Habar Yoonis waa kaa, waxba yaanu xeer ka imarin, yaa xolana isin yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Habar Awal waxay u baxday shir, Habar Jeclana shir bay u baxday. Midda kale, Mudux ma yaqaana Habar Awal. Reerka la yidhahdo Habar Awal, marka laga reebo Korandhaqle, marka laga reebo Korandhaqle, reerka la yidhahdo Habar Awal hadday godob kaa galaan, weligood wuu iska kaa ilaalinaya inta noloshooda ka hadhay. Waa marka qura ee Isaaq aan Habar Awal ku jecelahay inaanu aniga Habar Awal kale korjoogaysana soo maartaan, waayo isku dhiig baanu nahay. Walle dee dhiig muxuu yidhi Hurre, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi. Waa yahay, Habar Awal hadday godob kaa gasho way iska kaa ilaalinaysaa ilaa iyo inta ay iska kaa ilaalinayso, marka laga reebo Koran Dhaqle oo nacasa, kaasaa ugu nacasaysa moogta, ciyaal iyo dumarka wata. Haddaad ka gashana gambar bay kugu fadhiyayaan. Maalinta aad u soo gasho, wallaahi baanay naxayna, dawaadda kaa biraynaya. Markaa Muruxow, Habar Awal dhaqan ma taqaanid. Taasi waa taa. Waxaa timi shirkan Habar Jecla u baxayso. Anigu Habar Jeclo aan ahaado, laakiin se aniga Habar Jeclo United Nation isuma kaaya keeni karo. Wax badan baan danahooda kala hadla, wax badan baan dantooda kala hadla. Dhibaatada imika haysata ee weli dagaal ku socdo inuu iyada fadhiisanayaan usii sheego, iyadaanay dhicin. Qaranka, qaranka annaga maahe, qaran baa dagaalamaya. Markaa Habar Awal shirkeedu markay gasho iyadu ee ka soo baxdo, laba qodob mid unbaa imanaya. Ila dhegaysta. Waxay odhanayaan Habar Awal, waxay odhanaysaa: haddaanu nahay Subeeriyad, siday caadadu ahayd, beesha Subeeriyad Awal haddaanu nahay, beesha walaalahayaga ah ee Ciise, wax colaada iyo wax dagaala oo aanu kula jirno aan walaalnimo ahayn oo naga dhexaysa ma jirto. Iyada oo ma maqashay, waa lugta lugteedii. Ila Isaaq Diriye Habaar nin layaa reerkii iga baabiiye, reerkuma noole, reerku reer buu ahaan jiray.
Isaaq la odhan jiray. Calaamo Allah ha ka ifiyo oo Ilaahay xiniyaa ha gooye. Diiriya Habaar baa waxa la daba taagan raashin dhacay afarta koone, sideedda xaafadood ee Hargeysaba duldhigay. Waa lugta lugteedii Habar Awal. Miyaa ma shir bay wax soo saareen? Ma waxbay yidhaahdeen? Weli miyay hadleen? Ilaa daawada un. Waayo intii dad wax raacayey, waxaan raacayey isa sida maskaxdooda u operate garayso ee magaalada Hargeysa looga operate gareeyo. Marka Habar Awal waxay odhanaysaa: walaalaha iyaga Ciise, wax colaada oo annaga haddaanu nahay Subeeriyad oo aan nabad ahayn iyo wada noolaasho, waxaa naga dhexeeya dhul, waxaa naga dhexeeya degaan, waxaa naga dhexeeya dal, waxaa naga dhexeeya ihii, waxaa naga dhexeeya ahaa, wuxuu naga dhexeeya uhuu. Iyaga oo ka jawaabaya haddaanu nahay Garxajis dagaalkaa Harti ma xasuusataan? Waa lugta lugteedii. Shaqo aanu ku leenahay haddaanu nahay Garxajis hadda wuu ku jiray, laakiinse ereygaasi muxuu badbaadiyey quruun dhan? Iyagoo ka jawaabaya, maxaan markaa idin idhi? Haddaad godob ka gashana ma ilowdo, hadday kaa galaanna ma ilaawaan. Tiibay ka jawaabayaan. Halkaa maxaad ku haysaa? Qodob culus ku haysaa. Tii sumaysnayd ee annaga ahayd baa timid, dawacadii Habar Jecladii way waalan tahayoo laba ka iyada laba ka filo, Habar Jecla laba ka filo inay 360 isrogto, ay tiraahdo Dhulbahante heshiis baanu la gelayna, iyo inay tiraahdo qaranku difaac bay u baahan yahay. Labadaa ka sug. Iyadu waa sunaysan tahay, raabiyay qabtaa, raabiyo xanuunkan bisadaha iyo eyda iyo dawacooyinkay ku dhaca markay qaniinaha raabiyaa ka qaada, iyadu raabiya labadaba ka filo inay 360 isrogto. Waayo anigu wax Habar Jeclo reer dantiisa garanaya uma arko, ma arko anigu. Waayo Suldaan Mukhbaarad oo Hargeysa kalaab ku dagaalamayay iyo Shuwaale ayaa hogaaminaya. Marka reer aan anigu ka hadli karo maaha. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Markaa iyo Habar Walla taa ka sug oo aan mid labaad lahayn. Habar Jeclana waali ka sugo. Ma maqashay waraabe dhankii la horyaaba wotos? Iyadu inay qaranka qaranka tidhaahdo iyo inay tidhaahdo waaryaadhehe waxaan inagu socdaa waa maxay? Laakiinse reer Shuwaale loo xidhan yahay, mukhbaaradna loo haystaa, u malayn maayo inay taa keenayaan. Waynu arki doonaa, waanaynu u fadhinaa, waanaynu sugaynaa. Wuxuuna waa aaladii, ma aha beentii laysu sheegaya, wuxuu waa aalad ya. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ninkii Caddaani ee xusbiga Wadani ahaan jiray, ee qabaabiirta waaweyn ahaan jiray, ee lacaga u ururin jiray Maraykanka iyo Canada iyo warwareegayay, ayaa meel la yidhi qurba joogta isugu timi ayuu ka neefsaday. Ya madaxweynaha caynkan isaga oo isku marmarinaya qurba joog inuu tiisa ka hadlayahay, ma aha inuu dad kale ismarmariyo iyo iyo waayo isagiiba albaabka laga furi waayo, dad kaluu soo jiidanaya. Waxaana filmaantaana horaan usoo daawan. Munaafiq munaafiq raadinaya wey. Muxuu kula socday? Ila weli kii hogaaminaya hogaamiyaashiisa waaweyn haay, muxuu kula socday? Soo kan ninkii wixii aynu kula soconnayba uu bedelay, mucaarad ku noqdo. Waxaa kumanaan ololayn ma jirto. Meel bay xoqanaysaa uu leeyahay, meeda kuraasadii meel wax soo baxayn. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waa hagaag. Waxaynu gelaynaa bayskii Berbera. Inantii la kacday, la kacday, maxay tidhi? Maxay tidhi markay la kacday? Ayaa la duumaa haysa, may kaneecaa cuntay, ilbaa haysa, aa uu aa waxa la uu aalay uu aa uu aa waa halkii mujrimi waxay uu aalaysaba wixii baa dee qarsoomi way musay tidhi dhabta dhabta.
Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Riisanka ina cidin isu casilayna waan idiin sheegaya. Meeshii la odhan jiray saldhiggii Yuhuud iyo Imaaraan waa la bixiyey, way qiratay Hargeysa. Markii la qabtay way qiratay. Ha qiratee, maxay tidhi? Waa ku meelgaadh. Soomaaliyey, wax ku meelgaadha miyaad aragteen? Miyaad aragteen wax ku meelgaadha? Waa sidaa Yuhuud iyo Imaaraad u degay Berbera ina cidina, waayo intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood maka ahaa maayar. Waxaa la doonaya inuu la shaqeeyo. Wuxuu arkay markaa halista ay ku sugan tahay Berberi, saasuu isu casilay. Wixiisina wuu kala baxaya, intaa guranayay, amaahna waa laygu leeyahay buuri. Markaa burcadii uu ku dhashay iyo meeshaas isaga baxaya, iska baayac mushtarinaya, garowga iyo dhulkaasoo qabanaya Soomaaliya. Riisankuu isu casilay waa kaa. Nala shaqey buu yidhi, waa diiday. Ka warrama, way qiratay mudhuc. Dhabta, dhabta, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waa hagaag. Bal waa yahay haddaba, muxuu dhaafsada? Ile ku meelgaar iyo waxa socon maayaane. Muxuu dhaafsaday saldhigan Yuhuud iyo Maraykan iyo qurun iyo qashaabiir la siiyey? Maxaa la dhaafsaday? Waxaa la dhaafsaday yaa garanaya ee Muslim lagaga duulayo? Haye, yaa garanaya? Idinkaa noo soo sheegi. Sidaas waxaad dhabta ku qarisaba dhaaftay mada. Wuxuu yidhi nin baa guri madow galay keligii oo far buu taagay. Markuu dabadoo soo baxay, waar yaa far taag? Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Aanu gallo, aanu gallo Hiraab. Nimankii beenta iyaguna Xamar ku joogay baynuu gelayna. Waxa dhacay ninkii masaajidka wax la gala meeshii la odhan jiray Galmudug, ninkan qaadka wakiilka uga heelayaa Hebel Suluq ayaa la wataa. Koonfur Galbeedna waad ogeyda wuxuu geystay Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo. Waad arkaysay Biyamaal dhulkooda Koonfur Galbeed waxa laga waday ee Mudug lagaga soo duulayay. Allaale wixiiba wax ka soconaya ma jiro. Bishan aynu ku jirro ma bartankeeda ma meelaha nimankii Hiraab Xalanaa looga yeedhaya, miyaa lagu biyogelinayaa? Ma garanayo. Ma brogramkii baa loo sii adkaynayaa? Ma garanayo. Waa loo yeedhaya. Midda kale, United Nationku waxay soo saareen qodobo. Waxay yidhahdeen Puntland iyo Jubbaland annagaa keenayna. Way garnaqsadeen. Waa in doorasho Soomaaliya oo xalaala oo say wallaahi qabato, say wallaahi ay qabanayso, aqoon-yahamiina de aqoon-yahamiina ku ilaalinayaan. Waayo say wallaahidu munaafiqiin maaha, oo beenawaasiin maaha, oo tuug maaha, oo waa xaqay kuu sheegaya, runtay kuu sheegaya. Markaa raggii 50-ka sannadood, 35-ka sannadood beenta maris baara u taallee dadka guryahooda ku dhex aasay iyo kuwan beenta kula jooga ee ina Xagaale ee Maareeya leh ee kuwa Isaaqee ku mamay leh, waxaas oo dhan waa la xaadhaya. Shir ballaadhan, doorasho Soomaaliyeed. Waayo waxaa la yidhi Soomaaliyay adiga unbaa heshiin kara. 4.5 kana waa la cunaya, ogaada. Waayo 4.5 kuwa ninkayna kala qaybiyey ee nin nool oo taagan oo halkaas marayo xaya ayaa la yidhi nin dhan ma tihide, haaf baata. War ninka yeelaya waayo. Markaasaa nin koonfur degan oo Hawiye waxla leh iyo nimankaa meesha degan de ayaa la yidhi waxaa jira Dir Waqooyi iyo Dir koonfureed. Waxaas waa lasoo afjaraya. Way salaadu halkay ka xidhmi laadahay iyo waxa khaldan iyo cidda khaladay iyo sida loo khalday waa inaad isweydiisaa. Iminka aniga iyo tolkay intay gidaarka futada gelinayaan ee nacdal iyo wax ku ordayaan, dadkani waa dad Soomaaliyeed. Haddaad la garnaqsato tira waa balkaalay Daaroodo, inaad erdaaro, ina Ismaaciilo, bal halkan fadhiiso, war ina Hawiyo, bal adna halkan fadhiiso, sidaad ku yeelatay madaxweynehan ku waayey, bal ii sheeg su'aal. Ma sagaal baanan ku dhalan oo anigu saddex iyo badh baan ku dhashay? Maxaa khaldan? Maxaa siya? Wuu istaagaya ninka xalaashi haddaanu munaafaq ahayno. Waayo kuwa Hawiyaa baan wax weydweydiiyey, misaan ku uri waryaadhahe, waayo nimanka idinla jooga ee midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya aad u diidaysaaneen tuugta u diida, maxaa naga galay annaga? No, saasuu leeyahay. Hadda waxaan dadka tusaynaa in nalala joogo. Saalax nalama joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeen maaho, wasiiradoo dhan ma haysto oo maareey halkan ma fadhiyo, maaliyadda ma haysatido, Cabdixaash adiga maaho. Hadday waxaas ku shaqaynaya de waa niman Hargeysa u shaqaynaya ya ina xaga adiga maaho. Haye, marka waxaan ku yiri waxaasi Soomaali markaa kuu keenaysa, aniga maxaa ka galay? No, Xamara ma joogo. Dee wadku ha kuugu soo gala baan ku iri, Xalanana ha lagu fadhiyo, Emersonna ha ku biyogeliso, waxaad ka heshaa waxbaa iga siin. Si wanaagsan ii dhegeysta. Meel walba koobigaasaa markaa ka socda. Garowga marka tagto, afar Dhulbaanta iyo afar Wargelisa ay muusaysteen ayaa jooga, reerba iska cunaya. Hargeysa Faratoon baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka, guri Jaamac Siyaadleeyu kasoo shaahi karaa ma jiro. Waxaas yani wixii Xamar Hargeysa, wax walba Hargeysa laga manguuriyo waagaag. Markaa waxaa la yidhi doorasho Soomaaliyeed oo United Nation kuna daawanayo inta waanu idinku daalay, haddii kale idinka iyo qaraxiina iyo wixiinaba iskaga tegaya. Maanta haddii laynaga baxo Emerson iyo Xalanaha iyo waxaas inaga tagaan, wallahi inaan xabad shabaabi xabad qush ka siin karin. Ma ogtiintaa? Waa ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyuu soo qaadanaya xabadda, bal ii sheeg. Laakiinse markaad cadow u gasho ee qurun iyo qashaabir kugu milmaan, dee isna adeer qurun iyo qashaabir Carab iyo waxba ku milmaya ya. Taasina Ilaahay wax allaale wixii uu Farmaajo ku eryanaya oo dhan ma haysaan. Kambalaa laysla tegaya, malala tegi, sanad ma ku darsaday? Dastuurkaa sheegaya, sharci uu leeyahay isagu ma qortay. Bal waayahay, hadduu dad leeyahay oo aan reerkiisu kula socon, inay ka qabtaan miyaan ahayn? Nin qura oo weriya un baan anigu arka. Markan sidaa u eegay eegay ee aan maray maray, nin yar oo weliba Abgaalah oo weriye ah yaa ka soo horjeeda Hawiye iyo systemkiisa. Waa nimanyaal ninkaas, waa nin Soomaaliyeed bayuura, ilma xalaal, wax kale oo leh. Inankaana way fanteeyeen oo waa kana tiimeeyeen. Waraa Daarooda u shaqeeyaa, no, Daarood u shaqeeyaa, no, Daarood u shaqeeya, Daarood. Hadda marka reerkiina tiraada shahaadahan idhahda Hargeysaha shahaado ayaa loonaya sidoodii dee caadadu ahayd. Dad shisheeyaa ka dhex hadlaya, iga hadli maayaane, aday kaa dhex hadlayaanoo bixiyey ummadda dhulkeedii, canshuurtoodii, oo yidhi xanuunow xanuunu jawaab. History. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Hadba waxaan galeeliyoonayaa gadhadhacdeedii. Miyaad aragtay bukaan bukaan u jawaabaya? History. Cumaamad baynu isku ogeyn, siyaasad baynu isku ogeyn, waxyaalo kale aynu isku ogeyn, iskumaynaan ogeyn bukaan bukaan u joode. Diiriyo habaar baynu isku ogeyn inuu xidii la daba taagnaado Jaamac Muuse Jaamac. Waxaasoo dhan waa la ogaa, weli kumana seexan, kumana soo toosin. Barkhad Batuun baa intuu soo kaxeeyo dad bukaana, dad bukaanoo cabanaya le beeneeya arrintiisi. Wallaahi baana ku seexan oo ku soo toosin. Halkaasaa kaa yara siyaasadiisii iyo wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu bini'aadmin lahaa saasay ku go'do. Halkaasaa isagana uu taariikhda kaga baxa.
Marka waxaa la yidhi annagaa Puntland iyo Jubbaland keenayna, mucaaradkiinu waa inaas keentaan iyo ninkaagan doonaya meesha inuu iska haysto. Marka waynu daawanaynaa halkaana waxaa ka soo socda. Waa hagaag. Marka waxaan idiin sheegayaayoo kale nimankii la odhan jiray Alxuutiya Waxaatiya oo hanjabaadii ugu darayd u dhigay Sacuudiga inay ka dhigayaan shidaalkooda iyo inay saxari dib ugu celinayaan. Hadda waa nimanka buuraa saaran ee jamhadda yar ayaa Maraykan adduunyadii, waayo waxay yidhahaan taqaanaa ma aha hubabkana iyo diyaaradahan casriga ah iyo iska soo iibsanayso. Waxaanay halkan ay ka shaqeeyaan waa wadni habeen madow baan waxba kaa qaadaynaa bay yidhahaan. Waana runtood. Ay diric buu iska xidhan yaho, neef geela baa bariis lagu dhex karinaya cunto. Waxaana ya laxam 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 balaaya ku laxamlaysi oo miyirka iyo maankaba lagaa qaad ya. Taasina ilmaadeerayaa waa kaa. Midda kale, Xuutigii iyo Sacuudi Carabiya iyo wuxuu lahaa alliance Soomaaliyana ku soo biirtay lahayd. Ya middaa wuxuu yidhi waryaalehe hiil lahayline madaxxumadiina igala fadhiista ya waxba aniga hiil hiilinine igala fadhiista ya ftaxumadiina. Ninkii yaraa ee wakaaladda biyaa hayey hayin jiray ee malyan iyo barhka kaga tegay amaahda in Cali Daarood CID da looga yeedho waa kan dee waraaqaya isaga oo de korandhaqle. Waxaa kale oo jira ninkii Muhanad Maxamuud Xaashi Korandhaqle in Axmed Mooge nimanbaysa soo urursanayo doonaya revolution inay ku soo qaadaan Yuhuudda iyo waxaan isbarkan. Saasaa dabeetee ninkii madaxu gariiraya koronoo alliance helay ciidankii iyo lacagtiina u haysta, lacagtiisii Jabuutina loo soo celiyey. Imaaraadka wuu ka takhallusaya, Imaaraadka wuu ka takhallusayaa. Halkan Mataraan baa ka hadlay.
Cabdiraxmaan Ciro ayaanu diraynaa, halana soo kala gaadhay madaxweyne, arrinkaasi adiga si toosaa kugu yimaado.
Laga soo jawaabi waayo jawaabtaasi, jawaab cusub laga soo bixin waayo, wixii ka dhacaa anagu kuma jirno.
Waxa weeye Maxamed Cali oo Cabdi waa madaxweynaha iyagaanu anagu meesha geynin, codkayga ku geynay, ciddaanu nahay buu yahay, waxaanu nahay buu yahay, laakiin inuu dee wixii loo dhaariyey inuu ka shaqeeyaa ku fiicane, inuu reerkii meesha geeya ku soo noqdo. Waxaanu maanta odayaashaydii waxaad ka yeeshay markaanu aragnay.
Odayaashaasi waxaa shalay casarkii loo xidhay ama gelikii dambe shalay hadal ay yidhaahdeen ahaana waxaan isbarbartaagaynaa oo la shaqaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed. Suldaan mid walba shaqadiisu halka ay tahay. Waxaa shalay lasoo bixiyey amar ka yimid madaxtooyada, lanoona sheegay oo laamaha amnigu noo sheegeen in si rasmiya looga soo amray taliska guud ee ciidanka booliska, odayadaana la yidhi ha la soo qabto. Madaxweyne ku-xigeen, haddii aad ku soo dhaadhacday jiif caaqil inaad noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo wakiisho ciddii aanu kala shaqayn lahayn gobolka. Waxaa kaloo ogaanay laamaha amniga marka laga tago booliska gobolka totally inaan ogeynba odayaashaasi xadhigooda oo meel ka sarraysa laga soo amro, boolisku amar soo siiyey. Waxaanu madaxweyne mar kale kaa codsanaynaa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirooy, caaqil buu noqday ninkii naga dhashay Maxamed Cali Aw Cabdi, jiif caaqil reer Guuleed u noqday, madaxweyne soo kala gaar.
War Makaahilo, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheego, isku yimaada, caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen. Cad madaxweyne ku-xigeen waxaan ku leeyahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga ha igu mashquulin. Reerno ninka Cabdiwahaab soo qaada ama saldanadiisa sheega, xarig baa tahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaanu
Waayahay, eeg, mid baan idiin sheegaya. Imika wixii la qariyay ilmaad reer qurun baa ku jira.
Soo iminka madaxweyne ku-xigeen Samaroon ma leh. Saaka hadduu iscasilo, Somaliland waxaanay sheegayaan saasay kugu daysay. Soo ma ogid? Ma doonayaan dii inay Samaroon see u baabaaday, soo maartaan? Waa tabnigii Isaaq saasay ka dhigeen. Xitaa Samaroon maanaa noqon, gudbisay baanu naqaan. Halkaasaa lala maraya reerkii inay iskala qaybqaybiyaan. Reer hebelow, maxaa ii doorateen? Suldaan hebel, suldaan hebel. Waa waxa ay doonayaan, waa waxa laga wado dee galbeedka iminka ee Ciise la doonaya in lagu qabto. Way Samaroon way hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu saaka isxasilo, waxaa lagu sheegayaaba saasay kugu dayeen. Reer walba xaafadoodii buu qabanaya. Ilo macnaa xaafadaysa soo wareegay bay ahayd. Waxaanay xaafadaysa soo wareegay ayay ahaayeen. Bal waaye, waxaan inoo wadayaa halkii aan shalay kaga tagnay, halkaynu shalay Halkaynu shalay sog mujaahidkan soo qabanay, mujaahidka iga dhimanayaa arkay isagoo dhammaystire.
Incoming call.
Ah, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Adiga iyo aaladaba. Saaka maxaa tiri? Galbeedkii baa laga hadlayey iyo dagaalka galbeed ka socday Ciise.
Hey, oo caaqilaha loo samaynayay.
Caaqilaa loo sameynayay waa muhiim weeyaan. Iyo waxaynu ka hadlaynay iyaguna qurbajoogiyo cashara loo dhigayo oo ninkii Cadaan isku laba rogay
Hey.
oo ninkii madaxtooyada dhagaha soo baxay oo wixii aynu sheegaynay bannaanka dhigay ee aan loo haysan. Markii hore waxay ka dhigayeen qof suuqa iska jooga Waaheen oo iska hadlay oo kale, laakiin markii Cadaan iyo dadkii ka hadleen ay u arkeen arrinkaasina arrin yaroo jiro oo de ma waanu jirayba runtii ee maanta iyo ninkii Ciro oo Kenya tegey oo baxsaday waxa uu ka doonayo gadaal baynu ka ogaanayna, laakiin ma qiyaasi karo anigu runtii. Taana bal waad inoo karkarin adigu.
Dee soonigii karkariyey EVC lacagtiisii.
EVC lacagtiisii u doontay. EVC beeri hore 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 ayaan idhi niyow timir baa ku jirta. Horta mid iyaan la ilaawin, dalkani ama Soomaali, marka Soomaali laga yimaado qaybtan yidhi Soomaali baanu ka go'nay, waxay leeyihiin meel ay dhaqaale ay ka keensadaan oo export ah oo la odhanayo intaasoo warshadood wax soo saarka intaa leeg ayay soo saaraanoo dibadda u dhoofiyaan. Miyay jirtaa? Maya. Waddanka dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu ku tiirsan yahay cashuurta gudaha laga guranayo iyo cashuurta qurbajoogga ah ee maaragtay ay markay imanayaan iyo daraaga la keenaya ee maaragtay qaadka ah oo lix jeer iyo soo galo oo lacagta laga qaadayo. Waxaasoo dhan waxay lagu bixiyaa 100-ka doolar ee uu soo diro, uu maaragtay Suldaan Dubba soo diro ayaa nin walba in goosta. Wax kale meesha ma yaalaan. Soo markaa waa in si kale loo fekeraa. War maxaynu dadkiina way barteen, dhimashaduna way nagu yar tahay, odayaashii way nool yihiin, raggii way nool yihiin, dhalinyaradii jaamacadana way nagu soo baxdaa. Meel aynu socono hay-adahan iyo adduunyadan waxayna siinayaana xisaab bay naga rabaan, beraguudkood bayna siiyaan. Saaxiibayaal, waa inaan caqli keennaa. Waxaynu samaynaynaa inaan horta samayno cashuuro kale oo dheeraado. Qofkii wax iibsanayaba waa inaan wax ka qaadnaa. Waa inaynu markaa aynu gelinaa yani reform kale oo si lacag loo sameeyo. Oo maxaa ka mid ah? Muqdisho waa in e-fiisaha lagula dhuuqa oo la yidhahdo annagu war uma hayna, waxna kama qaban karno. Dadkana markaa ay lixdankaa ay soo bixiyaan way noo calaamadaysan yihiin. Inta Hargeysa imanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya way soo shubaysaa. Waa wax dhiil la wada galay. Haddana waxaa extra ii ah markaan Hargeysa ka soo dego inaan lixdan kala bixiyo. Waa caqliga meesha ma si wax loo sameyn lahaa. Eeg, fikir waa in la keenaa. Ta labaad, siyaasadda haddii ay degan tahay oo dalkani oo aan mushkiladi ka dhacayn Weynagii 35-kii sannadood waxaynu ka shaqaynaynay inaynu bariga madaxa isku gelino, Dhulbahanta madaxa isku gelino, Warsangeli isku gelino, Habar Jecle iyo Habar Yoonis halkaa jooga aan madaxa isku gelino, si ummaddu ay inooga mashquusho oo odayaal loo diro oo la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrinkaa ku jirta, guddi gaaraan u saarnay. Marka xarakaadka noocaasa ah dalku waa dhaqdhaqaaqaya, movement baa la sameynaya, waa dhan baad yara karkarisay oo dab ku shidaysaa. Dhankii bariga sheekadii way isbedeshay. Nimankii dabka lagu shidayay goonidooday u baxeen. Anigoo miyaan dabka isku shida bay yidhaahdeen, amba miyaan sigan karsado. Markaa nimankaas halkaasay ka baxeen. Kuwii Ceerigaaba iyo Sanaagna awalba waxay wax ku ahaayeen inta kale ay wax ku ahaayeen xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Habar Yoonistii halkaa joogtay iyo Habar Jecladii halkaa joogtay waa xabaal iyo ninkeed loo tago, waa la dul joogaayo, wax u taga, wax ka yimaada mooyaane wax u taga oo nolol ahi ma jirto. Odaga yare maayarka ahna rag baa ilaashanaya oo sida maayar xigeenka Ceerigaabo, iminka maayarka Ceerigaabo odayga maxaa la yidhahdaa, magac buu leeyahay. Odaygaana ninka ku xiga ayaa ku shaqaysanaya. Odayga kursi baa la daba dhigaayo oo ku fadhiistaayo, laakiin awood looma laha inuu la yidhaahdo duqa wax waqtigaaga waa dhammaaday, waa soo tacabtay, waa soo urisay, gurigaaga joog oo naso. Haddii intaa lagu yidhaahdo balaaya ka higlo, nimankii Muuse Ismaaciil hadda la soo baxayeen qori jiratay iyo dhagax burburiye iyo dhagax jarata iyo wixii aanan kala garanayn, wixii wada turwaa iyo katarwaa iyo kuturwaa iyo waxaasi la soo baxaya. Soo markaa asloogu ninka naftu ku jirto kursigaynu daba wadayna waa siyaasadda Ceergaabo. Ka soo rog meeshan galbeedka waa loo baahan yahay in la karkariyo, mushkilo lagu furo, madaxa la isku geliyo. Waa loo baahan yahay in kuwa maxaa la yidhahdaa Ciise ee dowladda la socdo kor loo soo qaado, kuwa kale ay diidaan, Samaroon sidaas oo kale loo galo. Waayo wasaaradda arrimaha gudaha ayaaba ka dhisan oo u dhisan in mushkilad la sameeyo. Adigii ogaa Kalshaale wixii ka dhacaya Siinaayo, Muuse adigii ogaa. Madaxweyne kasta oo yimaadaa waxa weeye waa dastuuri bay ku qoran tahay in meel farta la saaro. Su-aasha markaa waxay imanaysaa oo maxaa meeshan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa looga samayn waaya? Maya, kuwani dhagaxani waa igu dhow yahay oo haddii lasoo tuuro fiiladayda meesha ka xukuma ayuu soo gaaraya. So laakiin hareeraha haddaan dhankan waayo ma dhankan kalean waayaya. Marka aniyo tani waa sunnaha meesha yaala, waa fararka meesha yaala, waa in la helaa meel mushkiladi ka jirto oo laysku haysto oo lakala marna loo tago marna laysku diro. Waxa weeyaan waaba qaab dhismeedka meesha uu yaallo. Qodobkaa meesha laga saaray, qodobkii ahaa Muqdisho Soomaali cadow baanu nahay iyo waxaasi, wataa Garowe ay yaacayaan oo meel walba tegayaan oo la yidhi, uu Cira ku yidhi warnimayno nimankiina tiktokeerka ee rag iyo dumarba intii aad igu soo baxsan lahayd inaad iga qayli lahayd anigu uma dul qaadan karee, meesha doontid tag, waxa doontid isku sheeg, sheekada doontid ka sheeg, wuu ku xiri maayo, suuqiina Ilaahay kala gala. Markaa qaran qaran iyo maxaa la yidhahdaa goosha iyo wataa ay BT iyo wakaa dowladdii ay afhayeenka u yihiin ee ay kolba meel ay ka hadlayaan. Adeeg halkaasna in yaroo waxaa la leexiyey dadkii Muqdisho tegi lahaa ee la xidhi lahaa. Marka dadka sida loo khiyaameynayo waxaa la yidhi baktiga ma cuno ee fuudkiisa caba. Muqdisho iyo Garowe maxay kala yihiin? Labaduba waa laba Soomaaliyeed, labaduba Soomaalinimada waa dad Soomaaliyeed, labaduba waxa weeyaan hadafka ay taagan yihiin iyo calanka buluuga bay ka saran. Marka adigu waxaad u kala jeclaysato anigu la gara waaye, because waxaa loo kala jeclaystay waa waxay kasoo horjeedaan ninka la yidhahdo Danay ayaa kasoo horjeeda ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh.
Xasan Sheekhna maxaan ku nacay? Xasan Sheekhna waxaan ku nacay Laascaanood iyo Waqooyi Bari ayuu isaguna soo istaagayoo oo uu halkaa maaragtay uu dabigaga shidaya oo waxaan oo dhan ba isaga ka dambeeya. Maxaa halkan la ilaaway? Wixii ka dhacay Laascaanood iyo wixii loo geystay iyo dhibaatooyinkii loo geystay in meeshii laga saaro oo la yidhaahdo waxbaba may dhicine, ragga dabka shidaya waa Xasan Sheikh. Marka Xasan Sheikh waxaan uga soo horjeednaa waa sida Danay baanu raacnay. Waad yara eegaysa. Marka maxaad aragtay dadka ina tii iyagu dembigoodii ay cid kale ay saarayaan. Horta siyaasadda guudi waaba intaasba. Waa waxa weeyaan dugsi dhexe maaha, dugsi sarena maaha, waa elementary, jaamacadna maaha. Waayo qofku markuu dugsiga hoose ku jiro dee aqoontiisu dugsiga hooseunbay ay gaadhsan tahay, mid dhexe maaha, mid dhexe iyo mid sarena maaha. Marbaa ardaynimadu marka ay waxbarashadu kor usii korodho, xisaabtuna way sii yara adkaanaysaa, aqoontuna way sii kordhaysaa. Laakiin siyaasaddeena innaga waa ta dugsiga hoose, waa nacayb, waa meel yaro dabka shidid, waa dad odayaal aad dirtid, waa mashruuc aad ku dhex samaysatid, waa marka lagugu soo jeesto cashuuraha iyo waxaa yacni sidii jabhadaha waxaad tidhahdaa maanta lacag baa laydinka rabaa. Intaas weeyaan, waa iska very simple. Wax culays oo lagu mashquulo oo yacni aragti kale leh ma jirto. Waayo markay siyaasaddu haddii dalka wax la soo saarayo oo wax la dhoofinayo oo aad adduunka aad la xidhiidhsan tahay oo diyaarado badan iyo maraakiib badan socda, Berbere maxaa yimaada? Eg, waxaa lagu yidhi Etoobiya ayay ku xidhmaysaa, Berbera Corridor baa la yidhaahdaa. Wixii berigii lagaa iibiyey mataqaanaa ilaa South Sudan bay gelaysaa, reemaa la samaynaya, horodhoro ictiraafkaa nagu soo xidhmaya. Maxay ku soo dambaysay? Iska daa kelika shanaad, hadda waxba kalama soo degaan. In yar oo UN marmar ay ka soo dejiso marka dhibaatooyin ka dhacayaan dalka Etoobiya iyo bagaash bugushta inagu aynu wadano iyo Dahabshiil iyo ina Maxamed Siciid iyo bakhaaradooda yaryar iyo wixii maraakiib doonyahooda iyo maraakiibtooda ay soo xidhaan. Nothing else. Maxaa kale kasoo dega Berbera? Waxba kama soo degaan. Waa intaas, waa inta inagu aynu isticmaalana yogurteena iyo wixiina yar ayaa ka soo degaa. Wixii laga iibiyey na oo dadka laga iibinayana weji kale ahayd. Marka dalku hadduun waxbaba haysanba oo 35 yearska dalkan aan waxbaba soo saarinba, de waa sheekadiisu waa elementary, siyaasadiisu waa elementary. Adeeg, marka meeshan waa lagu kala horreeyey. Soomaali waa isku wadaa jaan weeyaan. Tan kalena meeshan Waqooyi Bari prime ministerkii baa yimid, hadal aada u qiimo badan buu sheegay. Waa runtii, waana fikirka anigu aan qabo. Qofkii soomaalinimada ama siyaasadda yani at least fahmaya, horta nimankan maxay u taagan yihiin? Soo soomaalinimo maaha. Nimanka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari horta mid waa inay ogaadaan inay ka mudan yihiin ama ka qiimo badan yihiin dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Horta inay og yihiin inay yihiin masiirka ummadda. Hadday rabaana way kala goyn Soomaali, waa lagu kala bixi, hadday rabaana way isku hayn. Waa masirkiiga. Dadka sidaas ahi culayskooda iyo qiimahooda waxa weeyaan gobol la dhigma ama la mid ahi ma jirto at the moment. Ila cid walba kaadhkooda mar buu shaqeeyaa. Gobolka Waqooyi Bari hadduu maanta inta ay shiraan yidhaahdaan, "Guys, annagu dowladdan Hargeysa ayaanu la fadhiisanaynaa, wax walbana 50-50 baanu qaadanaynaa, Soomaali waanu ka baxaynaa," waxa weeye waa lagu kala guuraya. Haddii ay yidhaahdaan, "War anagu meel uma socono, calankaa Soomaaliyeed baanu aaminsanay," sida imikaba yihiin, halkaasay Somaliland iyo wixeedina ay ku raqaasayaan oo ay yacni saqiir ku noqonayaan oo ku baaba'ayaan. Adeeg, marka gobolkani waa gobol sida uu sheegayo, maxaa la yidhahdaa, prime ministerku waa runtii waa very interest weeyaan. Adduunkuna interest bay leeyihiin. Siyaasiyiinta ee dowladaha daneeya siyaasadda ama dowladaha maanta Israa'iil iyo Yuhuudda ka soo horjeeda inay regionkan soo galaan. Waa meesha keliya ee laga difaaci karayo, waa meesha keliya ee lasoo dhiganayo, beedka lasoo dhiganayo, awoodda lasoo dhiganayo, awood ciidan, awood dhaqaale, awood bulshahaan. Waa in meesha la dhex dhigaa. Taasaana ku socotaa, waanaad aragtay leeyihi xaq waa loo egaa. Waxa weeyaan one year iminka inta ay ka soo gudbeen dad baanay ku soo gaadhay. Intaa maanta Waqooyi Bari ay gaadhay, gobolada kale waxay kusoo qaadatay ilaa 10 sannadood. Maasha Allah, way bislaaday. Waxaana waxaa ugu wacan yacni dad la dhibtu ka badatay, wax walba soo dhameeyey, soo baaba'ay, isi soo qabsaday, gudahooda ka soo dagaalamay, ay jilib jilib isku keenay, garaad garaad madaxa isla galay, gidaar walba soo taabtay, dhinac walbana ay ka buturiyeen. Aakhirитaankii waxay noqdeen dad yacni experience leh oo aan waxoodu caatifad ahayn. Waxoodii meel walba way ka warkeeneen, Hargeysay ka warkeeneen, oo Garoway ka warkeeneen, oo meel walba way ka warkeeneen. Hadda eeg marka the end of the day, isaga oo experience oo well educated oo ruug cadaaya ayay dowladooda horta u dhismatay. Ma aha kuwii labadan gobol ee maxaa la yidhahdaa, Garowe iyo Hargeysa. Hargeysa maxay ku dhismatay? Waxay ku dhismatay caadifadii iyo dhulkii markii lasoo galay iyo qayladii iyo Calimahdigii iyo yiri go'i maysaan iyo waa go'deen iyo hubka dhigayo iyo waanu go'anayna. Taasay iyadu ku dhismatay, habka halkaasi ka bilaabmatay. Dhinaca Puntlandna waxay ku bilaabmatay burburkii Soomaaliya markuu burburay ee dadka maanta joogaa qurba waxay ahaayeen kuwii Muqdisho dhisay, kuwii Kismaayo dhisay, kuwii koonfurta aada u dhisay, oo markii dambena guryahoodii ka soo qaxay oo meel walba u kala yaacay ayaa yidhahdeen: "War halkeebaynu ka nimid horta? Asalkeenu muxuu ahaa? Cideebaynu ahayn? Halkeenu ka soo jira?" Waxaa kasoo jeedna aniga awowgeedii shanaad, lixaad meel la yidhaha Burtina buu ka yimid, anigu Qarshuu ka yimid, anigu Garowbuu ka yimid, anigu sidaasay ku dhismatay 1998kii. So wakti bay ku soo in halkay soo gaadhaan. Maanta waa adigaa arka quwad ahaan Waqooyi Bari ina ay la dhigmeen waxa la yidhaahdo goboladan Puntland iyo Somalilandba ciidan ahaan. Maxaa ka dhiman iyaga markan? Waxaa ka dhiman un Waqooyi Bari in yaroo cagaha ku sameeya investment. Waxaa ka dhiman in airportkoodii ay soo qaataan. Waxaan kale aan aad iyo aad iyo aad aan uga helay kelmad runtii oo waajib ah oo Firdhiya yidhi khudbadiisa, aniga way qancisay. Wuxuu yidhi Waqooyi Bari waxaa lagama maarmaan ah inay xeeb hesho, bad hesho. Waxaanu ku raadinaynaa hadal iyo wada hadal. Haddii la waayo taa, danyarow durug, danyarow durug baanu odhanaynaa. Markaa cidda loo jeedo waa inay danahu ay fahmaan oo inta aan lagu tukan ayaan leeyahay waa inaad tukataan. Dalkii gobolada Waqooyi Bari bad waa loo baahan yahay. Marka aniga laftigaygu halkaa waxaan idhi: "Waraabtiya anaaba meel yaroo bad la yidhaahdo, xasho la yidhaahdo haystee, aynu isla dhiilgarayno." Taasina waa kaftankaygii, waa fariinta laabtiyaasha u dirayo. Laakiin dalka waa dal, waa magaalo aad iyo gobol aad u soo socdo oo Turki hadday noqoto, hadday ay adduunyada kale noqoto, hadday Maraykan noqoto, waa meel isha lagu hayo, khayraadkuna uu ku jiro, lagana ilaalinayo nimankii Netanyahu iyo qurunkii iyo baktiga halkaa madaxa soo geliyey. As long and Waqooyi Bari investment iyo gacanta lagu hayo, weliba dowladda iyo xoogga iyo halkaa lasoo dhigo, waxa weeye haddii aan lasoo dhigi waayo, nimanka way soo fidayaan, way fidayaan. Haddama fahantay? Markaa waxa weeyaan waa gameku, ciyaartu ciyaarta kale way kasii dheer tahay. Marka inaynu taana fahano weeyaan. Marka Waqooyi Bari waa golden weeyaan, waa inaad fahantaan halka aad joogtaan. Maanta Soomaali waa gobolka ugu mudan. Haddii baaba'ayso Soomaalina isagaa gacanta ku haya.
Haddii ay janno gelaysana iyo dowladdeedu hana qaadayso Soomaaliyeedna, ayagunbaa gacanta ku haya. Waa fact taasi, gorgorta ma laha. Cid walba waa ogyahay inta caqliga qabta, waa meesha Soomaali lagu kala goynayo. Haddama fahantiin? Marka taasina waa guul. Rag baa halkaa jooga. Waan runtii waan aaminsanahay, waana ku go'da. Waxaanan u aaminsanahay, waxaan walaalayaal, aniga dee igumay dhalan, maanta igumay dhalan, ama Waqooyi Bari oo maanta yacni goostay igumay dhalan. From the 91-kii anoo intan ka sii yara oo nin dhalinyaro ah oo markaa jaamacadaha ku jira ayaan weligay waxaan ahayd bolosigaygu ahaa nimankaa Laascaanood sidii ay meesha uga bixi lahaayeen. Intaan Muuse iyo waxaan iman, waxa aan ku dadaali jiray oo aan propagandada aan kor u soo qaadi jiray cid kasta oo beesha dhexa ah oo afxumo samaysa oo aflagaado samaysa oo kibir samaysa, kor baan u soo qaadi jiray si aan ugu tuso dadka gobolada Waqooyi Bari jooga reer Laascaanood. Anoo jira baleega ninka siduu iskula hadlayo, ma ninkan adigu ayaad hoos joogtaa dhex shaqaysanaysa? Anigaa odhan jiray ayaga, adigu waxaad tahay citizenkiisa, si uu dhiig ugu yeesho ugu go'o sabab. Markaa maxaa su-aasha waxay imanaysaa, Karkariyo, adigu haddaad beesha dhexa tahay maxaad sidaa aad u odhanaysaa? Miyaan cadaawtinimo ahayn? Ila su-aal baa kugu imanaysa. Maya, maxaan ka arkay? Waxaan arkay tolkay, ilma adeeraday iyo adeeraday, luuqadda ay ku hadlayaan, nacaybkay ku hadlayaan, hanjabaaday ku hadlayaan, cagajuglayntay ku hadlayaan. Waxaan anigu arkay wixii aan adeeraday oran jireen dowladdii Maxamed Siyaad Bare. Waxaan oran jiray oo ilaa haddaba yidhaahdaa, xun iyo xun ku dhalay baana la ku yidhi oo aan ka nasto. De waayahay, haddaad taa ka dagaalantay, bal ninkan dhulka 45% ee aa wada dhalatay ee meelna aad ku kala tegayseen, sidaad ugu odhan kartaa maalin walba kaadideedaan usoo cabeeyo, faqash baa too, bakti baa too, waan ku xoraysto, waan ku dilayo? Bal adiga xun iyo xun ku dhalay baad ayaad ka carartay, oo weliba kelmad ay dad iska isticmaalaan, Soomaali oo dhan ma isticmaasho. Waa dameer iyo dameer kule. Waxa weeye qof walba kelmad halhays buu leeyahay. Marka taasaad halhays u dhigatay, bal kuwa subax walba aad ku leedahay adig iyo madaxdaadii iyo dibjirkiinu iyo wadaadkiinu aad leedihiin kaadideedaan usoo cabaa, aabayaashaa baan dilay iyo awoyaashaa baan ka adkaa jiray, dulqaadka sidee buu kugu dulqaadanaya? Taa marka aan arkay tolkay iyo adeeraday, ilma adeeraday inaan isbedeli lahayn, ayaan waxaan go'aan qaatay anigu in dadkan ay meesha ka baxaan. Dacaayad ku sameey oo baxaan idhaahdo, cid kastoo xun oo aflagaado samaysa kor baan u soo qaaday. Aniga war dhegeysta, war dhegeysta, Ilaahay kuma darnaadee, waana ku soo celiya 2017 maalintii Muuse Biixi la dooranayay, raggii u ololeynayay ee jeclaa inuu meesha uu Muuse Biixi yimaado koobaan ka ahaa. Rag badan Habaryoonisaan isku nacno xilligaa Wadan ahaa. Warnin adiga maxaa kaa galay? Waxaan idhi, war anigu Muuse waxbaan ka dhex arkaa, waxbaan dareemayaa, anigu caalamqey meehie, waxaan ka dhex arkaa waxa aan dareemaya xaafadda dhexdiisa, guriga markaanu ku jirnay aanu soo xidhanno, waxaanu ku sheekayno nin bannaanka soo dhigayo oo ficil ku bedelaya ayaan anigu u arkaa. Wax inagu iiga sheegay qofkii caqli la wuu garanaya. Marka wixii aan ka dhex raadinayay, Ilaahay uma darnaadee, waa kii delaas. Waa inaad qiyaasi kartaa qofkan waxa aad ka raadinaysaa waxa ay yihiin 70% waa inaad qiyaasi kartaa ilaa caalam qaymatiida. Marka Muuse horta wixii aan ka raadinayay, Ilaahay ma darnaade, waan ku guulaystay, waan ka faa'iiday. Nimankaa Waqooyi Barina, maasha Allah, waxaan idhaahdaa hadda ninkaas xusid ha u cadhoonina, xusid iyo maamuus gooniya ayuu Muuse Biixi idinku leeyahay oo inagu wada leeyahayba, waayo fikirkeena waa waxa muujiyeyba ee Soomaalinimada halkaa ina dhigay, waa waxa mid idinka dhigay, oo waxa isku qadiyadda aynu wada noqonnay. Marka ninkaasina waxa weeyaan dadka kale waa inooga roon yahay. Hadduu Muuse aanu ahaa lahayn uu Ciro ahaa lahaa, wuu iska aamusi lahaa sidii Riyaale Wuu iska soo noqon lahaa. Maxaa yeela ciidanka ka soo saar, hadhowna Waqooyi Bari ayagaa madaxa iskula. Nin aan kula dagaalamay maxaad ku samaynaysaa? Nin aan yacni dhiigga kugu kicinin. Marka Muuse waa ninkii sababay gala dagaalka. Wax qiimale moogta taariikhda. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan nimankan meel dheer bay soo arkeen Waqooyi Bari, experience bay eeg. Gobolkoodu wuxuu ku dhisan yahay cid walba, qaar caadifad bay ku dhisan yihiin, qaar waxay ku dhisnaayeen qaxooti inay ahaayeen tabtii Yahuudda. Yahuuddu maxay ahayd? Adduunka ay u kala fadheen, markaasay ku soo noqdeen halkaasi awoyaasheen joogi jireen dhul iminka Israa'iil iyo Falastiina, kuwanaan riixayna halkaasay Falastiin Israa'iil ka dhalatay. Tan Puntland dad yar mooyaane ma jirto inta xoogoodoo dhami. Dee Muqdisho waxa dhistay waa iyaga, waxa koonfur oo dhan iyo beeraha ilaa Balcad ilaa Jawhar ilaa iyo Jubbada ilaa iyo haddaad dhulka gashay seedooyinka iyo guryo iyo hantida ay lahaayeen iminka ay faraha ka qaadeen, waxa weeyaan dee halkaasay xoogga dhisteen. Markaasna xaq u lahaayeenoo xaqna way u leeyihiin oo dee dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Mar haddii la kala irdoobay oo colaad iyo qabaayil iyo qurun bakti soo galay, maxaa keenay inay ku markaas waxaa dhacday inay ku soo noqdeen asalkoodii shan awow meesha ay ka yimaadeen. Adeeg ayaguna sidaasay u dhismeen, laakiin kuwani waxay ku dhismeen yacni maskax iyo the right timekii. Waxa la raadsana waa waxa ugu fiican, waa gobolada, waa gobolkii ugu dambeeyey. Waxa dambeeya garan maayo, waxa ka dambeeya waxaan u malaynayaa dee laba gobol oo isnacay oo kale, isdiiday oo kale. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa Somaliland inay saddex gobol u kala qaybsanto markay gidaarka soo taabata ee another 30 years, 40 years, I don't know, Allahu yaclam. Laakiin mustaqbalkeeda horta waxa weeyaan inay Sanaagna gobol noqoto, Burco gobol kale noqoto, ay waqooyi galbeed dhinac kale u baxaan oo maamul gobollada caynkaas ay isku qaybiyaan sidii ay u badsadaan. Waa mustaqbalka taasi ee halkaas ay akhritaanka ku biirshumayso, waayo Soomaali miduun baa la ogyahay, waa wiil iyo abtigii, waa nin keliya. Ninka Soomaali ama koonfur jooga ama waqooyi jooga ama meel Soomaali aakhritaankana waxaan waynu soo dhammaynayna. Taasina waa taa. Marka ina Daarood baan ku qiyaasaya. Ina Daarood waxa wuu firig firig badan yahay. I don't know waxa uu raadinayo. Waxa weeyaan
Adeera, waxaad ka warataa Maxamedow, adeera, waxa dhacay Habar Awal shir bay u baxda.
masaajidku ku
Shirka ay u baxday weli go'aamo kamay soo saarin. Marka waan sii calaamiyey anigu waxay odhan doonaan.
Haye.
Waxaan idhi iyagoo ka bilaabaya haddaanu nahay Subeeriyadda. Adna fikraddaadaan ku weydiinaya. Walaaladayada Ciise wax colaadoo naga dhexeeya dal iyo dad iyo inan iyo abtigii ganacsi waanu wada degannahay, wax shaqo aanu ku leenahay colaadaa Ciise ma jirto oo lugta lugteedii ma xasuusataa?
Absolutely, ha.
Wado markaa hal taana ku darso iyo ina Daaroodna wado wado yaanan ku gaagixini.
Wa de horta Suldaano, absolutely waa sidaa sheegayso. Eeg nimankan Habarawal caqli inagun baynu markaynu Habar Jecladii Habar Yaristan bariga joogta iska caqligooda dhinaca kale u fooraraayo, ninkay wax isku darsadaan ama wax wada leeyihiin cadowtinimo u qaado oo qorigu kula hor yimaadee. Laakiin ayagu way og yihiin markaad Ciise iyo Samaroon adeegtay, markaan Habar Awalahay waxaanu soo fadhiisanaynaa warkaalaya haddaynu nahay Habar Awalo, gaar ahaan Sacad Muuse, labadan reer eebaa interestkeenu uu ku jira. Wariba waa la xisaabtamayaa. War anagu Ciise, Ciisena wadan buu leeyahay Jabuuti la yidhaahdo, intaasoo dibitee ministero ayaynu ku leenahay. Hebel waa Bacsacad, kan waa caynkan, hebel waa caynkan, hebel waa caynkan. Intaasoo waxaynu ku leenahay tijaarteenu halka ay ka timaado weeyaan. Waxaynu ku leenahay halka siyaasadeena aanu 35-kaa sannadood aynu ka rangaraynaynay ee dalkan aanu ku haysanay taasay ahayd. Marka Samaroon wax cidi maaragtay cirbad caaradeed interestkeena inooma dhul baabaan isku qabsanaaba. Marka annagu waxa waajib ah Inaanu caddayno walaaladeen Ciise si ay agsasyadeeda iyo awoodayada, ilaa qolo walba awood bay ku tiirsan tahay. Waa inaad awood yeel, markaad awood leedahay waa inaad awood kala yeelataa oo aad yacni saaladaadii iyo dhaqaale ahaan iyo wax kastaba meel ay kaaga xidhmayeen. Dadku haddaanay sidaa u fekerayn, waxay noqonayaan meel cidlo ah ayaa lagugu cunaya, haadka kugu cunaya. Marka nimankan Habar Awal, weliba Sacad Muuse, lagama taabtaan, sharci baa ka yaala inaanan Jabuuti iyo Ciise aan la farafarayn. Maalmihii yara isku yara dhaceen xilligii Muuse, dhaawacii soo gaadhay, baasaboorradii laga xidhay iyo dhaqaalihii laga xidhay, ilaa hadda
Ilaa hadda la dhitinayaan.
Ilaha waa kaa maxaa ina Daarood uu Jabuuti tegay ee Ismaaciil ee maaragtay ina Muusena Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyey, ee xilligii dhaartiisa doorashadii dambe la yidhi aansisaamaxni iyo waa adigaa soo noqday libaaxow. Haddaba fahantay? Marka halkaa waxaad ka aragtaa inaanay farya falaatiya danahoodana ay ogyihiin. Reerka aan ama dalka aan garanayn cidda ay lafdhabar isku yihiin oo isku xidhmaan. Iminka matalanba koonfurtu sideedaba, Kismaayo iyo koonfur iyo Muqdisho waxay dantu ugu jirtaa Kenya, uguma jirto Addis Ababa. Waqooyigan iyo dhankan gobolada dhexe iyo Somaliland dantu waxay ugu jirtaa markay siyaasahaan inay Etoobiya Addis Ababa marka diyaaradda laga soo raacay gaadhiga Hargeysa markiiba waa la imanaya, waa isla laba xaafadood.
Waa run.
Dantay ugu jirtaa. Marka dadkan way naga xadaarad badan yihiin. Ma aha dadkani sida Habar Jeclo oo Dhulbahantaha un iyagoo aan xoogna ahayn, aataal lahayn, caqlina ahayn, magaalo qurux badan oo loo indhuhu qabtaan oo Habar Jeclo leedahay aanay jirin.
Aanay jirin. Wallaahi
Oo xoogoodii xiniyahoodu ay wixii xataa tijaartoodu ay iska dhiibeen Hargeysa. Hargeysa waa magaaladoodii, dheedheceeb maaha. Waxa weye way dhisan karaan, way ku noolaan karaan, laakiin backgroundkaaga at least waa inaad asturi kartaa.
Waabay dafirayaan baan ku yidhi. Wuxuu ku odhanayaa reer Hargeysaan nin Habar Jeclaa.
Egna background eg ha iminka anigu nin waxaan ahay Sacad Yoonis aan ahay. Waxa weeyaan Ceelaf Weyn baan ka imid, weligeed kumaan korin, maan ku dhalan. Laakiin haddii Allaba ka dhigo oo ay noloshubay sii dheeraato oo Ilaahay de maal adduunye ii dhiibo, de meesha aan rug hataa bankaro iyo dhul hooseba ka qodo, meesha hantida aan adag aan dhiganayo waxa weeyaan waa Ceelaf Weyn. Dadka danyarta ee reerkaygana meesha aan ku ilaalin lahaa waa halkaa. Laakiin Burco inaan dego, Hargeysa, Muqdisho, Garoowe, Laascanood waa dalkaygii, waa dad Soomaaliyeed, waa dhul aan leeyahay, waan ku fidi lahaa. Laakiin ukuntayda, meesha ukuntaydu ay ka timid ee marka laysoo weerarayo waa in la waaya Sacad Yoonis oo dhan. Marka laysoo weerarayo gurigeyga waa inay dhintaan 2000, 10,000 oo Sacad Yoonisa, waa in lasoo dhaafaa. Marka waxaan garan waayey nimanka Habar Jeclo ee tijaarta ah ee degaankoodii aan macaniyo iyo dadkoodii danyartaa, ceelalkoodii, hantidoodii, backgroundyadoodii, bakhaaradooda inay dhigstaan bay ahayd, inay Caynaba ahaata bay ahayd, yacni supplierka galbeed iyo bari iyo hawdka u kala wada.
Ma jirti. Ma jirti. Ma jirti.
Haddaba fahantay? Dalima dhismo, dad baa dhisa, dad baa dhisa. Marka raggii sidaa u fekeri waayey oo haddana jaarkoodii laga nasa waayey, war Sacad Yoonis baa ka nasa waayey Habar Jeclo, war Dhulbahantaa ka nasa waayey. Habar Jeclo oo xukunka haysato xilligiisa, been haddii la isku sheego waa khiyaaliya. Fursaddaa way soo mar, waa la soo mareen oo ragga soo maray dee Maxamuud Xaaji weeyaan, way nool yihiin, waa Xirsi weeyaan. Waxa dhibaatooyinka dalka haya waa raggii bilaabay.
Nacam wallahi.
Oo Habar Jeclana waxba may tarin, Somalilandna waxba may tarin. War Sacad Yoonis bay ka dhamaa waayey 8dii sannadood ee Siilaanyo. Haddaba fahantay? Waa ninkii aan isku habarta lamaan ahayn, inaan islahayn maanta labada dhinacba subaga aad ka cunaysaan ayaaba qor la yimid. Marka maxaan ka filayaa ninkii la sidaa ula dhashay Isaaq waanu nahay, duriyadaanu nahay, iyo qoriga loo, maxaan ka filayaa? Muxuu ku samaynayaa Dhulbahante? Dhulbahante wuxuu ku nool yahay qorigiisuu ku nool yahay.
Haddaad isoo eegto laban candhada kaa gelinaya weeyaan. Ya xun yahow hadda inaad u jirto marka ma maqli jirta kaasi xinihiisu saaraya Dhulbaanta xinihiisu saaraya Ee barbarye iyo ee wuu iska daayey, wallahi inaan ahayn.
Ah, wallahi. Wallahi.
Habar Jeclana waxa weeyaan caqligoodu waa kaas weeyaan, waxba haygi. Habar Yaristu waaba ka magaalooyin badantao. Qaar baa odhanaya Hargeysaan iska degan, anigu reer Hargeysaan iska nahdo, anigu Burcaan, anigu Ceergaabaan iska deganahay. Bal adigu from the Burco ilaa Caynaba ilaa iyo Ceergaabaa tahay, bal itus magaalo ama degmo Ishu qabato oo lagu nasto
Ma jirtee. Midda kale adeer ka soo qaadba xitaa Berbere dhe, Berbere dhulkay degaan.
Iyo Berbere xataa barigeeda.
Wallay ka tahan Walle.
Ha ya karin baa la isku fuulaa, hayga hadasho.
Eegadero hudisa, eegadero hudisa dad baa dega, Shiikh dad baa dega, siday u dhalaalaysa wadiga arkay, bal meelay degaan ii sheeg.
Dee inaad war Habar Jeclo markaad aragtay Abaar baad arkaysaa.
Afkaaga caana lagu qabaya.
Ma run baan isku sheegnaa. Habar Jecla haddaad aragtay abaarti baad arkaysaa. Habar Jecla haddaad aragtay dagaal baad arkaysaa. Habar Jecla haddaad aragtay caadifad baad arkaysaa. Habar Jecla haddaad aragtay cuqdad baad arkaysaa. Waa realityga meesha yaalla.
Raggeedii.
Taasina anigu waxaan u sheegayaa anigu ma necbi, anigu waxaan rabaa inaan noolaado, laakiin iyaguna waa soo wada nool lahay. Si aan runta iskugu wada noolaado waa inaan dawadeedii aanu helaa, aan runta u sheegaa. Eeg, haddaan been ku sheegayo oo aan Habar Jecel necabahay, waxaan odhanayaa waa derbi Isaaq, waa derbi Somaliland, waa meesha ka dhaqaaqayso, waa waddankaba iyagaa haya, waxaasaan ku akhraya. Kaa Habar Jecel waxa la gooya waa kaa. War you are zero baa tahay saaxib, waxba meesha kuma haysid. Arigaagiyo geeljirahaagiyo tuulooyinkaagu waa daahan yihiin, waa baaba'san yihiin, dhinacna kuma noola. Adaga fiirso, tijaartiinu waxa weeyaan waa zero weeyaan, siyaasiyiintiinu waa zero weeyaan, waxgaradkiinu waa zero weeyaan. Ya markaani oo baqal farta la daaqday oo kale dadka ku dacaydaysaan wala Habar Jecla ah. Waayo Habar Jecla haddii caqli iyo maal tahay bari oo dhami wuu daahi lahaa. Waayo marka la eego majority-ga Isaaq waa Habar Jeclo, bariga ayagaa u badan. Yaa Habar Yunisa waa Muse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muse Cafe. Haddii inaad reality-ga la eeg, dhan walba Habar Jecla naga xigta. Marka madaartii baan dhisaa, ma investment baan Ceelafweyn ka geliyaa, mise Habar Jeclaan iska eega intay buurta kasoo degiso? Isweydii. Adeeg dhinacan Caynaba way hawdka waa caynka waa un istaanbay baad il baad ka soo jeedaa. Marka iminkaaba loogu roon yahay oo weliba dhinacan iyo Sool iyo xoog ayaa laiskaga muquuniyey. Iga walla haddii il yaroo jilicsan laga heli lahaa Dhulbahante, iga walla haddii in yaroo baylaha laga heli lahaa, inaanay u labalagoodiyeen nimankani. Nin fursadu yaana kaa heli weeyaan Habar Jeclo, fursad yaana ka heli. Waayo waxaasoo leeyahay ma rabaan inay noolaadaan, waxay u nool yihiin inay iyagu dhintaan ee uma noola inay noolaadaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi "Dee adduunkan waxaan kuu keenay noolow oo caabud oo adduunkana wax ka bedel oo hagaaji, laakiin adduunka Ilaahay kuumuu keenin inaad qalabagistid oo xoolihii kaa yaacaan oo xasharaadkii kaa yaaco oo dhirtii kaa nabaad guurto oo cirkii kaa guuro oo meel walba cagtaada aad abaar tahay. Arigaada uma noola, uma noola. Marka haddaan intaa ku dhaafo nimanka aan aadka ee baxyeyda ee dadku waa isxaabahabee dhalay, waa isku wada dhalay awoogay waxaan dee lama anagana lama kala saari karayo Habar Jeclo iyo Dhulbahantay Kacabduus, laakiin dee situationkan ka hadlaya waxa halkaana dhigay miftaaxa ugu horeeya maaha ceeb, maaha cay, maaha nacayb. Waxa weeyaan anigu horumar baan raadinayaa, nolol baan raadinayaa. Nolosha cidda iga hortaagana waa iyaga. Inaan adeerka u sheegan kulaado sidan in adeero 21st centuryga, boqol qarnigan 21aad hadda maandhow sidan looma noolaa karo. Waxaana kuu sheegayaa xataa tijaartaada eego, bal waxay nagu samaynayaan, eeg eeg waxay nagu samaynayaan. Maxay u keeni waayeen bakhaaradan? Maxay u keeni waayeen hanti u keeni waayeen bariga? Maxay ceelashan qaraar ay nafta kaaga qaadayaan? Waay isweydiiya. Marka halkaa hadday fahmaan, anna waa noolaan, ayaguna way noolaan. Taas waa taa. Ninka la yidhaahdo
Hebel Daarood, hebel Daarood.
Ina Daarood iyo anigu waxaan isleeyahay markaad eegtid maanta iyo never wuxuu rabaa inuu kobco, inuu naaxo.
Inuu maaragtay xoog weynaado, mature uu noqdo oo uu heavyweight noqdo. Marka waa inaad yani xidhaa, waa in la yeedhaa, inaan buuq iyo qalalaasa aan sameeyaa, waa inaan active noqo. Waayo marka aad eegtid nimanka Sacad Muuse, haddaad eegtid waa ninka dhalinyarada ah. Marka ragga waaweyn eegtid, waxa weeye fursadoodii waa sii daadegaysaa, waxay fikii bay joogaan, waa daadeg waxoodii. Marka ninkan waa nin lasoo carbinayo ama Jabuuti iyo koranka iyo ciidan badan ha ka dambeeyeen, laakiin waxa uu qaatay falsafada ah, ideologiga ah, maanta waxa aad tahay ninkii reerka bedeli lahaa ayaa waa aragti dheer buu qaatay. Waxaana uu ku gaarayaa oo keliya in la dhibaateeyo, wuxuu ku gaarayaa in la xidho, wuxuu ku baaba'ayaa oo ku baaba'ayaa marka lala hadli waayo ee la xidi waayo ee loo sheekey waayo ee wuxuu doonaba magaalado dhami uu ka dhex qayliyo, wuxuu noqonayaa indhabiyun buu noqonayaa, Burco buu noqonayaa, indhabiyun buu noqonayaa, wuu iska caytamayu. Indhabiyo miyaa la xidhay Burco beriga? Miyaa la xidhi jiray?
May.
May. Wax walba wuu odhan jiray. Ya.
Tii la dhegedeeyey waxba igaga ridi.
Ha ha, wakaas intuu saribada xagga hore soo istaago.
Abtigay buu ahaa, soo ma ogid?
Wale very clever buu ahaa. Wuxuu odhan jiray saribada intuu ka istaago wuu leeyahay, tii xalay loo tagay ha igaga ridi, hadday lacag ha igaga ridi shilinka. Markaasaa waxaa dhacda jaariyadda iyo naagta la qabo ciyaalna hareerihiisay fadhiisan jireen. Tii dhaaftay ila berigana waxay ahayd biilku 5 shilin iyo 10 shilin iyo markaa 10-kaa shilin naagta ugu tijaarsan reeraha tijaarta ah 20 gini baa loo jira, 20 shilin. Waxaan xasuustaayo hooyada baa qaadan jirtay 20 shilin ayay ahayd. Hadda inaad ogtido 20-kii shilin suuqa iyadoo lagu adeeganayaba ciyaal intuu hareeraha soo istaajiyay, tii xalay loo tagay haygaga ridi. Dee gabadh naag waliba waxay ku ridaysaa 5, 2 shilin, 3 shilin. Waa un tamaandhadii iyo basashii yareed iyo ayaa hobaa go'aya oo naa lacagtii meede? Tii indha biyaa ku ridi. Oo maxaad ugu ridi? Dee wuu nacaayayaa adeeg. Waayo hadday dhaafto ciyaalkana ku kacaya, ala waa loo tegay, ala waa loo tegay, ala Burco, Burco inaba caadi ma ahayn. Marka ina daaro haddii inaad dembiyuu noqonayaa haddii ay dowladdan Cirro ka aamusto oo ay la hadli weydo, waxa weeyaan wuu qiimo badan leh. Laakiin hadday xidhaan, jilciyaan, aamusiyaan, ha hadla yidhaahdaan, eryadaan, wuu naaxayaa, wuu naaxayaa, tol buu yeelanayaa, dadku way kusoo xidhmayaan. Roolka siyaasadda weyna mustaqbalkan waa yeelanaya. Waayo waxaad eegtaa qiyaastiisa, dhalinyaradiisa, Turki eeg, isaga mid la mid ah oo dadkii iminka Sacad Muuse ku jira da'daasi ma jirto. Haddana aad u fiirso, Ciidagale waa laga helayaa, Ciidagale.
Kuwa kale waa caadifado, waan arkay dhowr bay leeyihiin, qabyaalad bay ku hadlaan kuwa kale.
May, kuwaasi waxa weeyaan waa weli xaggii hoose ku jiraan oo primarkii bay ku jiraan qabyaaladda. Anaga weli waxaanay ka dhammaan anagu super busubeera wal baanu nahay wixii xaafadda.
Wuu soo dhaafay ninkani.
Ragba ina adduunka ku nool, ragba ina adduunka ku nool yihiin weli may soo gaarin. Naaskii caanihii hooyadood bay helayaan. Laakiin ninkani wuxuu eegayaa Xirsiguu dhinac ka eegayaa, wuxuu ka eegayaa ragga soo socda, Khadar buu ka eegayaa, Inamooguu eegayaa, raggan Ciidagal waxay leeyihiin rag kurayaal oo meesha soo socda. Habar Yoonis waxba meesha kuma hayso, Habar Jeclo labada nin baa meesha lagu hayaa. Sacad Muuse waxa weeyaan odayaal badan oo Samaale iyo caankan iyo Muuse iyo waa iska sii soconayaan mogte. Marka geemka ciyaarta waa inuu seeri inuu kusoo alamiiteeyo, kusoo ciyaaro kooxihii soo galo weeyaan, si uu koobka isaga oo diyaarsan uu World Cupka uu ka ciyaari karo hadhow. Oo waxaad ima doonaa inaad Sacad Muuse oo dhami ay kusoo fiilanayaan ina Daarood baanu wadana. Waa CV-giisiibuu iminka hagaajinaya, CV-giisiibaa u shaqaynaya. Haddana ciyaartu maaha deesha, ciyaartu waa wax kale mogta, waa long way baa laga fikiraya. Marka ilaa iyo Muuse, maxaa ninka yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele baa ku jira ciyaarta bilow soco. Adeeg maalintii aad halkan soo gashay adigu baraha bulshada iyadii dagaalkii Ciidan Fuyn iyo dhulkaa iyo marka soo gashay ilaa Kalshaale ilaa maanta, Dee maantana waa adigaa, maasha Allah, adduunkii, siyaasadii, aqoontaasii kordhaysa iyo waayo aragnimadii iyo ummadu waxay isku yihiin iyo halka aad ka bilowday iyo halka aad taarmiyo, insha Allahna meel dheerna waad gaadhaysa. Yacni waa CV-ga qofkan aragtidiisu. Marka maanta nin kasta oo ku yaqaana oo Soomaaliyeed way ku yaqaanaan waxaad gudday iyo waxaad gudday. Nin Soomaali pure oo cid walbana la falgelaya, oo cid walbana xaqooda u sheegaya, oo cid walbana dhaliishooda sheegaya, wanaagoodana sheegaya, oo aan kala jeclayn, oo jecel waxaan oo dhamay isku adu aragtidba ilma suldaan inay wada yihiin adigoo aad dhashayba. Haddii inaadan u fiirso aragtidaasi kaa qabaan dadku, aragtidaasaana kugu arka, waayo waa aragtidii aad ku bilowday, aad ilaa haddana ku joogtid, waa CV-gaaga. Marka ina Daarood waxa weeyaan waa nin CV-giisii hagaajisanaya. Intaasaan kaga baxayaa, ragga kale oo sideena.
Jazakallah khayr. Waaye alinoo saaro haddaba ninkii odayga ahaa, ururkii aynu wadnay ee shalay dhegaysanaynay halkay inoo maraysay.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij.
Sug sug, waa kana sug.
Socon jiray maxay ahaydtay Michael Mariano.
Halkaasay inoo maraysay.
Waxa aanu ku dari karnaa af Soomaaliga qaybtaanu ka qaadanay, waxaanu ku dari karnaa wacdarihii adduunka iyo miyuusigii, waxa qaybtii libaax aanu ku lahayn, tacliinta qaybtii libaax ee aanu ku lahayn, sportska ama maxay ahaydtay ciyaarihii qaybtii libaax ee aanu ku lahayn. Waxaasoo dhan magacyaanu u wada haynaa haddaanu dhex galno oo aan sidaas usoo daadinaynaa. Hibada iyo haybadu dhirta iyo webiyada iyo ciidda intaba calankeedii baanu leenahay. Marka haddii aanayna garanaynin qaybta maxay ahaydtay maqane waqooyi koonfureed, dee taana annagaa ku baraarujinayna. Inanka isaga laftarkiisa reer waqooyiga ah ama Somalilanderka ahna waxaanu leenahay, dee taariikhdaada ha qubin, waxaasoo hibaabaad leedahay, ha ka cararin iyada laftirkeeda. Ingiriiska kan iyo waxa kan ereyga kan xataa Somaliland la yidhaahda, Ingiriisku markii uu xornimada bixinayey Somaliland dan aliyaale iyo dan u kalahayd ma jirto. Markay Somaliland ogaatay in dal la bixiyey oo ay Ingiriiska tagtay oo eeshka tootay buu damcay inuu ku aamusiyo xataa xornimada. Ingiriisku iyo magaca kanaad la baxday habaar iyo haybad xumo uu lahaa mooyaane, iyo hadimo ka hooseysa moojaane, wax isaga laftirkiisa loogu hirto.
Faa'iido mahayn baad leedahay.
Ha, faa'iido caynkaa faa'iido ma sido.
Gartay. Dhinaca kale haddaan ku laabanno qaybo aad tilmaamtay waxna ka sheegtay oo aad tiri hadda gabalkii Israa'iil uu sii dhacayayo, xilli lagu tiirsado ma aha ama wax laga damco ama loo hanqaltaagaba, dadka qaybo ka mid ahaa uu arko in inkastoo shacabka Maraykanka in badan oo kamid ay ku kacsan yihiin, haddana ay dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu aada u taageersan yihiin. Marka amayba dhinacan Maraykan wax ka keenaan xataa kuwa ku tashanaya oo ictiraafkii dowladdan weyn ee Maraykan laftigeeda ay ku dhawaaqdaa, maxaa ugu jawaabaysaa kuwaas?
Inta aan jecelahay ee aan isleeyahay ummadda joogta Hargeysa iyo agagaarkeeda may dareensanaa waxaaba weeye taa laftirkeeda 80% baa xusbiga maxay ahaydee Democratka la yidhaahdo debicsan, xusbiga debicsan 80% baa Israa'iil kasoo horjeeda maanta. Kan maxaa mucaaridka ah, kan mucaaridka ma aha, kan muxaafidka ah ee qallafsan ya Republicanka ah, qolada Republicanka ah iyo kii saddex bay u qaybsan yihiin iminka. Saddex waa qayb iskaga dhigsan Israa'iil oo iyaku diiniyan leh, Ciise halkaa kasoo socda, oo markaa haddaan Ciise aanay nimankaasi fadhiyinin Israa'iiliyiinta ay Ciise arki mayno. Qolaahay way jirtaa weli oo tiradoodu ay kooban tahay, oo weliba kuwa qolyaha kan maxay ahayd diinta aad ugu adag ah. Qolabaa jirta iyakuna aan inakana dan inoo haynin oo qolada tan cunsuriyiinta ah oo iyaku iminka kaba soo horjeeda oo toosh sidaa ugu shidaya.
Waxa weeyaan Megyn Kelly iyo nin Tucker Carlson la yidhaahdo iyo niman waaweyn oo caynkaas oo ay ka dambeeyaan baa jira. Xataa vice presidentka laftirkiisaa ku jira nimanka JD Vance ayaa ku jira nimanka cunsuriyiinta ah ee isaga laftirkiisu iminka hadeerto dhinac oo ka yar xaglinaya, laakiin aanay weli iscadaynaynin. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd intiisa iyo also hadda dadkan laftirkeeda in dee weli uu ay tahay inuu yahay haatee qofkii labaad inuu yahay oo uu madaxiisa hoos u rogo. Laakiin ta ugu daran, ugu culus ee aanay ummadda tani arkaynin waxa weeye maanta gaajaa ka taagan adduunku inta uu leeyahay adduunka saddexaad. Waxaan arkaya maanta ka aqriyaya New York Times, journaalka ugu weyne Maraykan, inay qaylinayso Bakistan. Macnaha Bakistan bay saareen diirad gaara wax ka soo qoreen. Bakistan dadkii waratada ah ee suuqa joogay iyo kuwii maxay ahayd baayacmushtarkuba way qaylinayaan. Oo maxay ka qaylinayaan? Dagaalkiibaa saameeyey, si xun u saameeyey, ka soconaya Iran iyo Maraykanka. Dagaalka yaa keenay? Dagaalka kani xaggee buu ka yimi? Dagaalkan waxaa keenay ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo berigii hore cid aliyaale iyo cid Maraykan ka madaxa oo uu saxa oo uu isticmaalaa isagu kaxaystaa sidii gaarigii wataa wuu waayey. Ninka kan iminka meesha jooga ayuu arkay in uu isaga laftankiisa wadwadan karayo oo uu mar qura usoo dhacay, waayo kii ka horreeyey Obama wuu diiday, maxaa ahayd Biden wuu diiday, nimankii ka horreeyey laftinkooda sheekadaasi umay oolin.
Xataa 4-tii sano hore Donald Trump wuu isadkeeyey, uu diiday.
Igu dartaana sanadkii hore wuu diiday ninkan. Markaa iyaga laftirkoodu nimanka
Laakiin 4-tan sane ee dambe faylashii Epstein waxbaa lagu soo faqo.
Isaga laftirkiisii baa doonaya inuu muujad kale furo. Dabadeetana waxa kan xataa dagaalka kan iyo waxa kan iyo dunida tan iyo waxa dantiisaba may ahayn, kumuuna jirin. Ninkana ka dhaadhiciyay oo wuxuu yidhi waa hilib meel yaalla ood soo ruqsanaysid, sidii lasoo cararaysid waraabihii lasoo cararaysid oo meel ku yaalla. Marka ninka kan isaga laftirkiisa wax yar baa lagu shubtaa, wax yar buuna ogyahay. Waxna inta badanna waa lagu shubtaa runtii, wax yar laguma shubtee. Wax yar ku jiraa waxa weeye in yaroo cunsuriyad ah, in yaroo cunsuriyada maaha, cunsuriyad halisa baa ku jirta, cunsuriyad halisa baa ku jirta, laakiin meel bay u fadhidaa. Marka macnaha waxaan yar leeyahay wixii kale oo dhan ee baahsanaa dunida baan waxba ka ogeyn. Marka waa uun lagu shubtaa caanuunba oo in yaroo biyo baad ku daraysaa ood ku dhaqdhaqaysaa, waa la cararaya wixii way ama daba yar baad qabadsiinaysaa. Marka dabkaa yar baa lagu shiday oo loogu daray oo la yidhi waxa kan waa muslimiin, waxba iska celin maayaan, macna ay leeyihiin ma jirto, galab baad cabaysaa. Laakiin dhibaatada dhacday ma taqaan? Wuxuu ogaaday inuu isaga laftigiisa si uga baxaa dabinkaa uga baxaa buu hadda la'yahay, meeluu kaga baxaa buu la'yahay. Wuxuu ogaaday inuu Netanyahu godkan ku riday. Isaga Netanyahu na iminka hadeerto colaada uu u hayo iyo carada saaran wuu isyar adkaynayaa, cid xadaynaysaa ma jirto, oo isaga laftigiisa iminka waxba kama dhaadhicin karo, wax dambe ka dhaadhicinaya ma jirto, wuxuu ku shubanayo dambe ma jirto.
Gartay. Haddaan usoo noqdo war-saxaafadeedkii aad qorteen, Badbaado Waqooyi, waxaad tirahdeen haad baa eeganaysa Somaliland mathalan. Haaddaasi waa ayo? Halkayse mathalan aad ka aragtaan?
Dee haadii waaba meeshii raq baa laga dhigay. Okay, haddii waxa weeye nimankan diyaaraduun bay soo rari karaan, ha ka sii socoto. Welina awoodii Maraykaniyada laftirkeeda way leeyihiin. Meesha waa lagu herdamayaa iminka haddada tan intii marinkii weynaa ee dunidu ay ku herdamaysay ma aha. Baabalmandab waa kuwa kan iminka hadeerto ay Xuutidii isa soo turtay. Hadama aragtaa? So iyada laftirkeedu hadda waa ka qayb bay haad, I mean, adig haddii ku eeganaysay tii ugu horreysay waa kaa gorgorkii ugu horreeyey waa kaa soo duulay. Meesha keliya ee ay in yara kaaga furnayd, actually meesha keliya ee in yara kaaga furnayd maaha, isha keliya ee ku furnayd Berbera ahayd. Meesha keliya ee ay saliidda ku soo maraysay waxay ahayd Baabalmandab. Meesha keliya ee inta yare ay kaa soo gaadhaysay dufanka ahi waxay ahayd Baabalmandab. Meesha keliya xoogaaga yare ariga ay kaaga dhoofayay waxuu ahaa Baabalmandab.
Inna lillahi wa inna
Okay, marka halkaasna ay isu soo taagto ay haadii marka ay uu isu xagga kan waraabihii baa ku taagan, haadina way kuwa kale ee iyaku laftkooda waxa yaryar soo tuuraya. Okay, inanka jooga hawdka iyo kii Surud joogay iyo kii Gaalkacyo joogay iyo kii Kismaayo joogay, kuwa xataa baan sheegayaa xoolahoodii maanta adhigoodii wata, haragii meelay ka iibsadaan ma hayaan. Oo hadimadaasu waxay ka timi all the way Talabiib. Waa hadimadii uu qoday
Ningan muruxsan.
Ya, iyo dabkii uu oogay Netanyahu baa waxay tagtay Hawd. Hawd siday u tagtay? Bariiska, rodolka bariiska ah qiimihiisa goyn maysid. Neefkii adhiga ahaa ee ahayd inaad ka kaxaysid hawdka, aad ka kaxaysid banaanka saraareed, haddaad marisid, aad Burcogay sida Berbere ku watay, kuma banaana maanta. Ama isaga laftirkiisiiba biicuma haysid, meel aliyaala iyo meeluu maraa ma jiro. Marka dantaadii oo idil bay haad eeganaysaa. Haddii uu dalaha haad baa eeganaysaa. Inta uu kaa doonayeyna uu kaa helo. Isagu wuxuu doonayay un inuu halkaa ama xoojiyinta kaga duulo. Dan kale uu kaa leeyahay iyo mida kusoo kordhinayo ha ka yaabin inaad iftiinka saartid.
Gartay, Axmed.
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka caqliga leh u saaxiibka ahay waa dadkaasoo kale. Maxaan idin lahaa? Wax kaloo loo socdaa ma jiro oo Berbere saldhigan loo bixinaya in dad islaama laga weeraro, innagana layna baabi'iyo. Wataa laysku wada raacay, wataa laysku wada raacay. Haye, ictiraafka, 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 yuhuudda yaa Ibraahim Kood. Haye, Xuuti baa ligan baan ku yiri. Xitay internetku iyaguu soo mara, saas igu dul laalaada, maqas buu la dul taagan yahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Hirig xaggee loo kici? Isna Kenya u carar oo EVC buu doonaya isaga iyo kii masaajidka wax la gala inay kala qaybsadaan. Ahe, u wada.
Axmed, ugu dambayntii yaad u jeedinaysaan baaqa ku aadan badbaado waqooyi oo doonaysaan inay idinkala qayb qaataan ama message-kiina ay fahmaan se mustaqbalkiina badbaadinta waqooyi sidee u aragtaa?
War waxaan u jeedinaynaa ubadka durbaanka loo tumayo, waxaan u jeedinaynaa islaanta caruurta agoontaa korinaysa, waxaan u jeednaa inta xoogaa maskaxdoodu ay wax dareemaysa, waxaan u jeednaa xataa inta aan iyaga laftirkoodu aanay ku dixin, waxaan u jeednaa inta calamada tan habeenada iyo habaarka qaba qaarkood ku wadeen, waxaanu u jeednaa intaa aan weli baraarugin, waxaanu kaloonu u jeednaa dadka dunida caalamka oo dhan, oo caalamka darafyadiisa oo dhan wada jooga eedani ay ka hayso ummadda, ama ha joogeen Australia ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama maxay ahaydtay qaaradda Africa ha joogeen ama Asia ha joogeen, ummadda intii damqanaysaba inaanu ereygaa gaadhsiino inay dadkaas danyarta ah ama u gurmadaan ama u gargaaraan ama wacdiyaan ama waaniyaan. Intaa haddii laga waayana dee waa in amuurtan laga tashadaa. Oo iminka hadeerta ku dhawaaqi maayo qaylo intaa ka weyn, laakiin waxaan leeyahay ummaddani ha ogaato inay hogob ama hadimadaas, I mean yaloontaas, in ay ku rideen dadnimadoodii iyo damiirkoodii iyo dantoodiiba. Ciddiina dhegaysanaysa, waanuna wadaynaa hawshaas ilaa iyo inta aad aan ay dee islaamuhu la soo baxayaan marxabadihii.
Shukran, shukran jaziilan lak, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Waayahay, halkaa markay marayso maxaad odhan lahaydeen saaka? Waynu aragnaa Hiraab iyo nin waaye, Hiraab iyo nin waaye, Hiraab iyo nin waaye, Hiraab iyo nin waaye, Isaaq iyo nin waaye, Isaaq iyo nin waaye, Isaaq Majeerteen iyo nin waaye, Majeerteen iyo nin waaye. Inaynu ashahaada dib ugu soo noqonno oo magaceennii iyo maahumkeennii baaba'ay ee dawarsiga la baday. Adigoon Ilaahay ku badin, waxaan Ilaahay ku badin markaad adigu isbadda ka war.
Waxaan Ilaahay ku badin markaad adigu isbaddo, yaa aad isbaddo ee ay wax gaajadana soo martay, ciday soo martay ma jiro. Qaar baa yidhaha maaha waddanku waa bilaa shaqo oo waa caynkan. Maya, waxan waa dhalan wey. Tanna soo martay iyo busaaradahana soo maray kama sheekayn karo. Weligaya ismaanaan dhiibin, weligayo ismaanaan dhiibin oo damiir xumo iskumaanaan dhiibin. Waa lay garanayaa kuwaanu yaraantii wada soconnay, kuwaanu isla korray, kuwaanu qurbaa joogno, waa lay yaqaanaa. Waayo waxani waa dhalad, busaarad kastaa naga soo martay. Soo iminka North America oo Canada ma joogno, labaan ku qada weligay iyo Allahay iyo abiidkii. Colaad kastaa dhacday, dagaal kastaa dhac, kumaan qadin laba. Waqooyi aan joogay, haddaan qoraac waaye qadama waayin. Waxaasaa lagu sheekaynaya, been baa lala wareegaya, la doonayaa in lala wareego. Dadka ayaan dadkayagii ahayn. Marka la yaa yaata Soomaali Isaaq, wallaahi ma dhaafin jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa noogu horreeyey SNM iyo Amxaaro loo galo iyo qurun iyo qashaabiir oo nala kala guray oo kii aanu biyaha wada cabinay. Waxaan la koray ciyaale Habar Yoonis, ciyaale Ciise Muuse, ciyaale Cabdalla Arab, ciyaale Gabooye galbeedka. Ma oqoon ciyaalkan Habar Jeclo halkaa iyo Cajab iyo Daale iyo Beshaas iyo Cawaala Suqaar iyo yaa shacabka iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaanan garanayn. Maantana dhulkii aan ku koray baa lagu leeyahay Habar Yoonis baaleoo waa caynkan iyo caynkanoo ma tegi kartid. Suqalbeed baa la yidhahdaa, maaha dadka yagu. Xaguu ka yimi? Gowla laalu xumaan kala yimi si doonay inuu ku abuuro. Ka daabaanu nidhi nin la yidhaahdo ina Soofo oo waa nimankan reer Xuseen ee qaadka Burco ku iibiya. Yaa markaan tago tegi jiray dee ila imka wan tiri baan ahay, ayaan iska tegi jiro misaan dhulkaygii dee baan garanayaa. Waxay igu xukumeen maalin walba inay nin lacag iyo qaad siinayaan aanu nin u soo kaxeeyo Habar Jeclaa oo halkan keeno. Wanaadeer shan markan marinayay ayaan maalin mar walba soo noqonayay, qaad bilaashaa naloo qoro. Waar inaadeer rag noo keen adoo kalaa. Waayo kii Habar Yoonisa nacnacleeye ayaan idhahdaa war ina ayaad hayda in hebel hebel kasan kula dee adeer aabahaba degaan mu hayn, wax ka socotaa yaa aabbahaaba degaan mu ahayn, wuxuu ka yimi ina Nuur Muuse iyo waxe waa ku sidee ya. Markaa waxaan uga socdaa dadka mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo ragga baabi'iyey. Waad arkayseen ololihii uu lahaa Kulmiya Kulmiya waayu kuleey, Kulmiya Kulmiya waay. Intuu suldaankii guud soo kaxaysay buu yidhi reer Yoonis sandaladoodii baa la kufsanaya. Soo Habar Jeclo isugu baabi'iyo, waayo dhaqan kale ma yaqaan. Aakhira isagii bay haadaantii la dhacday oo Habar Awle odaygana saasaqa naga kaxeeya aye. Waayo wax nin waliba wuxuu shaqaysto tabcdo ayuunbuu gurtaa. Wuxuu isagu tabco tabco tabco. Haddaad munaafaqa tabacdo, munaafaqadii baad kacbisaa. Halkan waxaa nala jooga, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, nin haddii layaa Habar Jeclo $10 baa loo haysta, wuu cararaya, waa la waayaya oo imsa jeeroo qaadhaano waa la yaqaanaa dee, Isaaq waa yaqaaneen. Xabad roodhiya ayuu nin Isaaqa nafta kaga qaaday shiikh. Hadda waa roodhi, waa sanjad ayaa jooga. Hadaanu Habar Jeclanay waxaa naga go-aan kuleeyahy kaasoo midhan shuwaalaa loo soo xidhanaya. Iminka biciido biciido niman u durxumiinaan dadkaba maageen oo Habar Jecladii ilbaxa ahayda, nin u durxumiin oo nin Habar Jeclaa la socda maarkiis. Been idiin sheegi maayo, inta aan qurbo marayay ayaa dhulkoodii inta lagu duulay buurahoodii ayay laayeen. Waa Shuwaalle iyo inankiisoo agaasimaha liisan bay samaysteen, guruub biciidaa bay samaystay. Masaale udurxumin bay ka dhowda magaca markaa Habar Jeclada ka sheekeynaya hata wasku musaaba korogow ogaada haye yaanu sheekaynaynaa. Markaa ninkii masaajidka wax la galayna way ku jiq, waa ku jiq wey ya In Xalane lagu biyogelinayo waa loo yeedhay. Ya waxay been la wareegaysaa, hiraab baan ahay iyo ha kaa socoto dee. Bal hiraab Soomaali ha noqdo intuu soo cararo hebel ila waa Habar Gidir iyo Abgaale. Saddex barood baanu annaguba halkan ku haynaa oo masiibo ah oo haddaanu soo dayno dadkaba cunaya oo intaa aan gool kaga haynaan leyno Soomaali joog warya. Markaasuu ku leeyahay caynkan iyo caynkan. Waraa caasimadda malihiyo may waad yeelan doontaa insha Allah bismillahi kariim. Dadkaad ku dhex aastay ee aad guryahooda ku jirto waan kaa soo guri haddaanan xumbayn, haddaan xumbeeyana iskaga sii jirtay qaar unba kaa soo saaraya. Aaw dadkii barawaanida ahaa, aaway barawaani? Wara barawaani miyaad wax ka haysaa? Nimankii Xamar lahaa, Xamar cadcadkii miyaad aragta? Wiyay ku wada aasan yihiin. Mudug baa lagaga soo duulay. Ya Mudug ayaa lagaga soo duulay. Waxayse noogu daray, waxayse noogu daran tahay reerka la yidhaahdo Majeerte. Anigu ka hadli maayo, anigu shacab ka hadli maayo, shacabku wada shacabka caadiga ah waa nasab. Been idiin sheegi maayo. Reerka lagu yidhaahdo Majeerteene Cumar Maxamuud la yaabo, reerka la yaa Majeerteene Cumar Maxamuud reer ka gubsan wallaahi ma jiro. Intuu business soo kaxeeyo ayuu Burco intuu iiga taago, ya hadda waa kambeni ayuu koonayaa 10% aniga ii soo xaree, 90 kalena qaado. Naasnuujin baa la yaa Majeerteen mooyo cid laga helaa ma jiro. Waana dhaqankii hore Soomaaliyeed. Iminka maxaa la yidhaahdaa ST nimankii lahaan jiray Cumar Maxamuud bay lahaa ee Hargeysa ka qutimi oo geeyey niman Garxajis gacanta u geliyey. Haye, marka anigu shacab ka hadli maayo ee siyaasiyiintan ka hadlaya, ninkaan Baqaradaa iyo ayaan ka hadlaya iyo ninkan Muruxsan iyo marka la doonayo ummad Soomaaliyeed udubadeeda in la siibsiibo oo cadow loo galo. Bal qoodhiin iyo xeradiina Imaaraad, bal saawe, bal sidaa u eeg, kuwii ku dhashay ee ku koray ee wax ku bartay ayaa laga soo masaafuriyey. Makaasaa naf kuu haya? Naf ma kuu haya? Ma kuu hayaa dee? Waa maya wey. Kii xundhurtiisa lagu gooyey ee aabbihii saliidda uga shaqayn jiray 45-ka sannadood ayaa markuu retire garoobay, intay lacagtii retireka lagu qori jiray, gaalka cadi, gaalka cadi retire buu kuu qoraya. Adigaan maalin ka shaqayn, maalin adigaan u shaqayn, lacagta da'da marka kuu gaadho waa lagu bilaabaya 65-keeda sabeene ur. Kanina iska daa, wuxuu kuu qoree intuu dhegta ku qabtay oo xaqaagiina aasay, muslimna kula sheeganayuu ku masaafuriyey. Adna dhulkaagii baa tinto masaa tidhi igu guumayso. Ka warrama Hargeysana Yuhuuddaa ka hadha lagala aalwaa, waynu kala aalweyn. Hargeysa Yuhuuddaa ka hadha lagala aalwaa. Ya nasal nasal nacdal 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 shabab lafta naga lafta naga lafta naga. Bal sidaan u baabaanay de duriyadii alduriya ya bel ku degi weydi. Ilaahow ku magan, Ilaahow naga soo gaadh. Waayahay, bal waxaan markaan waxaynu eegaynaa Kiiniyuu ka sii qaadanayaa wixii aynu Xamar ku eedaynaynay e visa yaa lasoo kala goosanaya. Haye, inan baa maalin dhowta qarxisay. No, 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 Hargeysaha weeyaan waa 30 30 sixgaas divide by two. Innagana waa laynoo ballaafaya. Ninkii Muhanad ee ugu beenta badnaa iyo ninkii Korondhaqle ee ugu beenta badnaa iyaguna waxbaa lagu soo wadaa. Waxaa lagu leeyahay Yuhuuddan iyo waxaan iswadata iyo caynkan ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya iyo iyaguna halkan ka wadaa nin iyo koran waay, nin iyo koran waay. Isaaqu kriminaalka ma qabtaan, koran baa weli hormaraya ninkaa ogeyde wakaa miskiinkana miska la fuulayo waa xidhayaano waa caynkan iyo caynkan. Taariikhdana waxaa gashay yaa bukaan bukaan u jawaaba ayay dowladdan Muruxno keentay. Cumaamad cumaamad weynu ku ogeyn, siyaasad siyaasad weynu ku ogeyn. Yaa iyo muxuu ahaa ninkii muxuu sabayste nacaskii nacaskii Habarawal Garxajisow waanu idinla qaadan alaabahoodii dee.
Laakiinse waxaan sugayaa oo aynu ila sugtaan Soomaaliyay, ila suga ilmaadeerayaa, shirkan ay jaraa'idee shirkii Habar Awal ka soo bixi doona ereyga ay yidhaahdaan. Miyaan imika ma gudahaynu ugu jiraa? Miyaynu aragnaa? Waayo caqligoodan ku aqaanaa iyagoo Garxajis ka aarsanaya. Waayo markii koran dhaqli haystay soomay odhan annagu Harti dagaal kulama jiro, waa lugta lugteedii. Oo maxaynu nidhahnaa haddaanu nahay Subeeriyad Ciise karkariina wakiilo macaaneeyey de wasaasay u eegayaan buu intay digiran xidhaan ayaa waree dhaha. Soo laba reer isma hayaan? Haa, maxaa intereskeena ku jira? Dee kuwan irbad dibna inoo gelin maayaane, dhul baabaynu isku haysanahay. Nimanka wasiirada bangiga Jabuuti weligay ma arag Jabuuti kaartaday, aabbahayna waa ka dagaal gala intay ka kaxaysteen iska farisis isagoo iyo Berma ka dagaal galay. Berma, Berma ma garanaysaa? Dabadeeto halkaa markay maraysay markaa weynaynu yaa haddaanu nahay Subeeriyad beesha Ciise walaalahaya, annaga xoog iyo xoolo iyo wax walba naga dhexeeyaan, dal iyo shaqa Ilaahay kuma lihin dagaalkooda, shaqa Ilaahay kuma lihiin. Laakiinse tii sumaysanayd ee dawacadahay laba xaala inay samayso oo ay, laakiinse dee yaa ku jira Shuwaale oo dhiigooda ka baayac musharo, tuumbadii laga sugaya lacagteedii iyo Shafiiq in la seexiyo iyo Suldaan Mukhbaar ayaa fadhiya inay yidhaahdaan qaranka, qaranka, qaranka waa loo dhintay, horaa waxba looga qaadi waayey, waa sidan iyo sidan ayaa laga yaaba. Waynu sugaynaana insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.